Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inta ay u sugnaatay radinta salaantaasi, salaan kadib, mudanayaal iyo marwooyin, dhammaan walaalaha Soomaaliyeed ee shanta qaaradood adduunka iga maqlaya ama jooga, waxaan halkan idinkugu soo gudbinaynaa buug la yidhaahdo New Concept English Book. Buuggaasoo qaybaha luuqadda Ingiriiska uu kaalin sare kaga jiro, dadka danaynaya luuqadda Ingiriiska inay bartaan ay ka dhexli karaan naxwe aada u wanaagsan iyo isticmaal luuqadda Ingiriiska ku habboon. Buugga kan ee New Concept ayaa waxa uu ka kooban yahay afar qaybood oo kale ah: First Things First, qaybta koowaad; Practice and Progress, qaybta labaad; Developing Skills oo ah qaybta saddexaad; iyo Fluency oo ah qaybta afraad. Haddaba sida caadadu ay tahay ama sida caamka ah, marka sugaanta qofka qoraa ama suugaanyahanka uu soo saaro suugaantiisu, suugaan badan markuu soo saaro, suugaantiisoo dhan ma wada ficnaato sida caamka ah. Mid iyo laba iyo wixii lamida unbaa fiicnaanaya oo macnihii tayo wanaagsan aad u yeelanaya ama soo jiidasho badan ama isticmaal badan yeelanaya. Sidaa iyo si lamid ah qoraaga buugga isaguna, dadka buugaagta qora ama ninka buugaagta qoraya ama qofka buugaagta qoraya, buug walbo uu qoro ma wanaagsanaanayo, laakiin macnihii aad soo jiidasho uma yeelanayo. Mid ama labo ayaa faa'iidadiisu aad ay u badnaanaysaa. Sidaa iyo si lamid ah shirkadaha baabuurta soo saara ama qalabka, ma arkaysa, isgaarsiinta, taya ahaan marka loo eego, macnihii shirkadda intaasoo gawaadhiya markay soo saarto, mid ama laba ayaa wanaagsanaanaya nuuc ahaan ama qaab ahaan. Sidaa iyo si lamid ah buuggan uu soo qoray nin la yidhaahdo Alexander L.J. Alexander nin la yidhaahdo ayaa buuggan qaybtiisii labaad waxa uu noqday kan ugu wanaagsan ee loogu isticmaalka badan yahay. Annagana ardada Soomaaliyeed ee danaynaysa luuqadda Ingiriiska in laga xaqabtiro waxaan u doornay in aan uga faa'iidayno buugga loo yaqaano Practice and Progress, oo ah buugga labaad ee ugu nuxurka badan afarta buug ee uu ka kooban yahay New Conceptiga English. Sida awgeed, magacyada inkastoo aan la macnaynin afarta buug ee buuggan ka kooban yahay ayaa waxaa la yidhaahdaa kan koobaad First Things First, oo af Soomaaliga lagu macnaynayo majo dhooqa ku jira midba mar baa la siibaa, amaba majo dhooqo midba mar baa la siibaa. Ama haddaan sidan kale u dhigno, mahmaada koonfur aan u bedelno ama reer Xamar aan ka dhigno, canjeelo siday u kala korraysaa loo kala qaadaa weeye First Things First. Buugga labaadna waxaa weeye Practice and Progress, waa practice ku dhaqanka, and progress iyo horumarka. Kan saddexaad oo ah Developing Skills, developing waxaa weeye horumarinta, skills oo ah xirfadihii, horumarintii xirfadda weeye ee xirfadaha, developing skills, horumarinta xirfadaha. Iyo kan afraad oo ah Fluency, isdaba jooga. Marka annaga maadaama aan u birtumanayno buugga loo yaqaano Practice and Progress oo aan danaynayno inaan Af Soomaali la fahmi kara aan ugu fasirno ardada Soomaaliyeed, isla markaana shanta qaaradood ee adduunka meel walbo ay ka joogaan, mii iyo magaalo, si free ama si lacag la'aana ay u heli karaan fasiraadda buuggan oo ku duuban CD, canjalad CD ah ama canjalada CD ah. Haddii la doonana, maadaama adduunyada maanta ee horu martay, ay ku shuba karaan moobeelada, isla markaa iyagoo doonyo saaran, maraakiib saaran, dayuurada saaran, baadiye iyo magaal, guri iyo dukaan, meel walba uu qofka adduunka ka joogo, waa buugga uun soo gado ama soo qaado, kadibna dhegaha gasho adoo dayuuradda saaran xitaa. Waxaa weeye shido weeye, waa macallinkii oo aad jaabka ku wadatid ama aad sidatid. Sidaasi darteed sababta aan u samaynayno arrinta tan waxay tahay in aan xaasid la isku noqon, ardayga Soomaaliyeed in loo faa'iideeyo inta karaankeenna uu yahay ayaanu annaguna faa'iidaynaynaa si lacag la'aana. Marka buugga kan macallimiin fara badan ee Soomaaliya joogta waxaa inta badan ay akhriyaan passageka keliya ayay akhriyaan. Buuggan oo loogu talagalay ardayga in loo akhriyo casharka Key structurada iyo qaybaha kala duwan. Maxaa yeelay casharka keliya nuxur ma yeelanayo haddii laga tago qaybaha kale aan loo faa'iideyn. Maxaa yeelay buuggan waxaa si maldahan ugu qoran tense-yadii Ingiriiska ayaa si maldahan ugu jira, ee grammarka Ingiriiska ayaa si maldahan ugu jira. Marka macallinka isaga ayaa loo baahan yahay ardayda ama ardayga inuu uga soo faagfaago ama uga soo dhex saaro marka uu sharaxayo naxwaha. Sidaasi darteed macallimiinta maadaama passageka keliya ay akhrin jireen Soomaaliya ama qormada kore oo keliya ay akhrin jireen inta badan weeye, qaar wanaagsan oo akhriyana way jiraan, haddana annagu waxaan door bidaynaa maadaama cashar walba uu ka kooban yahay hal warqad oo dhammaystiran oo macnaheedu ay tahay macnihii laba bog, waxaanu rabnaa annagoo iskaalmaysanayna ama iskaashanayna in aan casharka waxba aynan ka tegin, ardadana aan u kala dhigdhigno. Marka mudane ama marwo, waxaan ku leenahay ama aan idin leenahay ka faa'iidaysta buuggan oo af Soomaaliga idinku soo gaari doona nuuc walbaoo Af Soomaali uu yahay. Haddii xataa dadka ay ku hadlayaan af Soomaaliga waxaa ugu lahjado waaweyn may iyo maxaa tiri. Hadday dadka ku hadlayaan xitaa mayga waan ku soo gaarsiinaynaa, maxaa tiri iska badaa oo qura. Marka sidaa awgeed qofka duubayaa waa macallin Aadan Ingiriis ama macallin Aadan Swiss ayaa codkiisa idinku soo gaarsiin doona sharaxaadda buugga kan, New Concept English Book, Practice and Progress. Waxaanu ka bilaabaynaa haatan cutubka koowaad ama chapterka koowaad ama unitka koowaad ee buugga, casharkiisii koowaad ee Private Conversation. Laakiin haddaad doontaan anigu macallinta xataa iga daaya oo Aadan xataa waa iska kay dhihi kartaan. Aadan Ingiriis haddaad tidhahdaan ama Aadan Swiss waa isku kay mid, laakiin ahmiyaddu waxaa weeye bal inaad ka faa'iidaysataan buugga kan, waa haddii aad danaynaysaan luuqadda Ingiriiska oo aad rabtaan maqaam sare inaad ka gaadhaan, naxawahana aad garataan, sharciyada sida uu ugu dhisan yahayna aad si fudud u fahamtaan. A private conversation. Last week I went to the theater. I had a very good seat. The play was very interesting. I did not enjoy it. A young man and a young woman were sitting behind me. They were talking loudly. I got very angry. I could not hear the actress. I turned round. I looked at the man and the women angrily. They did not pay any attention. In the end, I could not bear it. I turned round again. "I can't hear a word," I said angrily. "It's none of your business," the young man said rudely. This is a private conversation. Casharkii A Private Conversation ayaanu bilownay, sharaxaadiisii ayaanu dhex gelaynaa. Marka haddii Ilaahayga awoodale uu ka raali noqdo, buuggan marka casharka ugu horreeya laga reebo ee faahfaahin aan ku dhiibayno meelaha aad ka heli kartaan CD-gan si lacag la'aana iyo ma arkayse qaabka aan u samaynay iyo sida aan macnihii ku talagalka aan u duubayno ama aan u duubno buuggan marka laga tago, buugga kan waxaa loogu talagalay ardayga in loo akhriyo saacad dhammaystiran halka cashar oo hal warqad ka kooban ama laba bog ka kooban. Sida awgeed casharka ugu horreeya ee ah A Private Conversation waxaa nuxurkiisa uu ku dhisan yahay word order in simple statements, qaabaalka ama qaabka ereyga ee ku jira jumlad loo yaqaano simple statement grammarkeedu. Waayo statementska ee sentenceska jumladuhu waa ilaa iyo sagaal qaybood, laakiin buugaagta inta badan Soomaalida ee isticmaasho oo midi uu yahay Kuraaze ama Meega loo yaqaano hadda, midna uu yahay Brighter English Grammar, midna uu yahay High English Grammar. Saddexdaas buugba African uu soo saaray iyo Aasiyaan. Waayo Meegaha ama Kuraasaha waxaa soo saaray Itoobiyaan baa soo qoray, Brighterka waxaa soo qoray Masaari baa qortay, High English Grammarkana waxaa qoray macnihii Hindiya qortay. Marka maadaama buugaagtaasi aanu isticmaalaynay dhammaantood ay ahaayeen buugaag dad luuqadda aan iska lahayn ay qoreen, sida Hindida iyo Masaarida iyo aduu Afrikaan iyo Aasiya ay qoreen, waxay inta badan ay ka qoraan sentenceska 5 ilaa iyo 4, 4 ilaa iyo 5 qaybood.
Laakiin sentencesku waanu ka badinaa annaga, Ilaahay intuuna fahamsiiye naxwaha loo yaqaano ama grammarka loo yaqaano sentence. Simple sentence waxay ka mid tahay qayb ka mid ah sentenceska, maadaama sentence ay ka midka yihiin complex sentence, complex sentence, compound sentence, compound complex sentence, interrogative sentence iyo kuwo kaloo badan ay jiraan. Haddana simple sentence waxay xibin ka tahay mid ka mid ah sagaalka qaybood ee sentenceska uu ka kooban yahay naxwaha Ingiriiska marka loo kaco. Ka gudub. A private conversation macnihiisu waxaa weeye wada sheekaysi khaas ah. Haddii Ilaahayga awoodda le uu ka raalli noqdo, buuggan cashar kasta saacad ayuu noqon doonaa marka laga reebo casharkan ee private conversation ah sharaxaadiisu, haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo. Sidoo kale buuggan waxaad macnihii aad kala soo xiriiri kartaa CD-ga si lacag la'aana, isagoo af Soomaaliya Af Ingiriisi ku fasiran, casharkan oo ku fasiran yahay, emailka ah adamspaceincrease@hotmail.com ayaad kala soo xiriiri kartaa oo aad ku soo dalban kartaa si lacag la'aana buugga kan oo duuban CD-yadiisi. Aan ku celiyo emailka ama aan isbeeliyo ama hingaadiyo. Emailka waxaad kala soo xiriiri kardhaa Adam oo shaqalgaab ah, haddaan isbeeliyo oo ah A D A M under space, waxaad qabanaysaa shift ayaad qabanaysaa keyboardka, jiitin, under space, increase oo kordhinta ah ayaad iyaduna INCREASE, spellingkeedu sidaa uu yahay baad ku soo qoraysaa emailka, kadibna @hotmail.com baad ka heli kartaa. Waa adamspaceincrease@hotmail.com ayaad si lacag la'aana buuggan oo fasiran oo Af Soomaali ku fasiran ku heli kartaa. Shanta qaaradood ee adduunka meel walba aad joogto aad kala soo xidhiiri kartaa, idam Alle. A private conversation waa wada sheekaysi khaasa. A private waxaa weeye khaas weeye, conversationna waa wada sheekaysi. A private waxaa weeye sife ama adjective grammar ahaan. Sifada Ingiriisigu marka la dhisayo Ingiriisiga, sifadiisu ayaa soo hormarta jumladda. Sifaduna waxay wax ka sheegtaa magacay wax ka sheegtaa ama magacuyaal iyo wixii la mid a. Sidaasi darteed magaca wax laga sheegayo ayaa gadaal barinaysa, sifaha ayaa Ingiriisiga soo hormara sida qaalibka ah. Saa awgeed conversation waa wada sheekaysi magac weeye. Ee private conversation waa wada sheekaysi khaas ah weeye. Markaas af Soomaaligase sifadiisa ayaa gadaal marta, magacaa soo hormaraya. Talyaanigana wuxuu la mid yahay af Soomaaliga. Taa waxaan ku caddayn karnaa hadda jumladdanba aan fasirno. Af Soomaaliga u fiirsayaa. Ingiriisiga waxaa soo hormaray ee private oo khaas ah, conversation oo wax laga sheegayey oo magacaasi kii wax laga sheegayey ahaa inuu wada sheekaysi khaasa yahay lagu sifaynayey, khaasnimada wada sheekaysigan inuu yahay lagu sifaynayey ayaa gadaal maray. Marka conversation waa magaca, soo maahan? Haa, okay. Af Soomaaliga maxaan u macnaynaynaa marka a private conversation? Wada sheekaysi haye khaas ah. Khaaskiyaa gadaal jira, sifadiyaa gadaal maraysa af Soomaaliga. Af Talyaaniga haddaan usoo noqonnona, sifada ayaa isaguna gadaal marta, magacaa soo hormara. Tusaale waxaan leenahay conversazione privata, waxa weeye conversazione wada sheekaysi, privata oo khaas ah. Af Soomaaligu la mid yahay sifa ahaan ama dhismaha jumladda Talyaaniga. Faransiisigu waxa weeye waa sida Ingiriiska, sifadiisu ayaa soo hormarta, particulièrement conversation, wada sheekaysi khaasa, haddaanan khaldanayn. Jarmalkana waa maxay? Waa sida Ingiriiska, sifadiisu sida Ingiriiska ayay u dhisantaa oo sifadii ayaa soo hormarta, magaca ayaa gadaal maraya. Besondere Conversation waa wada sheekaysi khaasa Jarmalka isagana.
Marka sidaasi aan u garano luuqadaha Latiinka ah. Waxaanu haatan aan u gudbaynaa casharkeena caadiga ah. Gadaal ayaan ka tabliiqin doonaa jumlad walba waxa ay ku dhisan tahay, tense-ka ay tahay, iyo in aan casharka oo dhan erey erey axkaamta uu galo ama naxwaha uu galo aan u sheegno, si ardayga Soomaaliyeed uu u duxo, uu ugu duxo buugga casharadiisii. Maxaa yeelay naxwaha sidiisaba waa xididka luuqadda ayaa la yidhi. Luuqadda xidid bay u baahan tahay. Xididku waa luuqadda. Ardayga haddii luuqadda uu yaqaano naxwaheeda, waxa weeye siduu ku iloobaa way adag tahay. Dhismaha wax walbana way u fududaanaysaa. Barashada luuqado kalena aad bay sahal ugu noqonaysaa. Saa awgeed horta aanu sharaxno. Last week, sitimaankii lasoo dhaafay ama asbuucii lasoo dhaafay ama toddobaadkii lasoo dhaafay. Week macnihiisu waa toddobaad af Soomaaliga saxda ah. Haddaan asbuuc dhahno, Carabi weeye, waxa weeye luuqadda Carabiga. Carabigana aniga waxaa laga yaabaa in qaarkiina aad iga badisaan. Marka af Soomaaligu waa toddobaad. Sitimaan haddii aan dhahnana waa af Talyaani, haddii aanan khaldanayn. Dad iga aqoon badan baa i dhegaysanaya dabcan. Marka waxaa wanaagsan ilmaheenna inaan ku tarbiyeyno afka Soomaaliga ah. Anigu waan yaabayaa ama waan yaabanahay mararka qaar markaan eego Soomaalida shanta qaaradood siday u joogto. Soomaaliya marka dawlad Ilaahay uu ka dhaliyo oo nabad rasmiya ay timaado, waxaa isugu imaan doona gudaha dalka Soomaaliya carruur ama dad aan isku af ahayn, haddana isku jinsiyad ama isku Soomaalinimo ah. Waayo qaar baad waxaa la arki doonaa iyagoo af Chinese ama af Shiines ku hadlaya, Soomaaliyana imaanaya. Isagoo Soomaali ah buu af Chinese ku hadlaya, laysma af yaqaano, jawing chuang buu ku soo hayaa. Aye, qaar baa af Burtuqiis ku hadli doona marka Soomaaliya dawladii ay ka dhalato oo nabadi rasmi ay timaado, iyagoo ku haya garario. Qaar baa ku hadli doona af Jarmalka iyagoo kule Guten Tag. Caruuro badan oo maalin wanaagsan kule waad arkaysaa af Jarmal ku hadlaya, af kale aan aqoonin. Qaar ku hadlaya af Talyaani oo kule salve, nabadey, maaladi ducato ku hayana waa la arki doonaa, haddaan la isbar qaban oo hooyo walba iyo aabbo walba ama waalid walba ilmaha meesha hadda ay ku hayaan shanta qaaradood ee adduunka ee dalka dibaddiisa aysan ku tarbiyayn afkii hooyo. Waa la yaabi doonaa. Qaar af Sawaaxili ku hadli laha wawa Kotongo ku hayana waa la arki doonaa. Qaar Faransiis ku hadlaya merci kule waa la arki doonaa. Marka insha Allahu afkeenni hooyo ayaan ku dhiirigelinayaa qof walba oo macallina ama weriye kasta miidiya fadhiya luuqad walba waxa ku tabiyo in marka uu wax gudbinayo fasiraadda uu dhiibayo, inkastoo afka Soomaaliga ah macnihi luuqado qalaad, ereyo qalaad ay ka buuxaan ay jiraan, haddana afkeenu waxaa lagu tiriyaa afafka ugu hodansan ee afka soo macnihi afafka adduunka. Af Soomaaligu waa hodan. Marka mar walbow qof walbow raadi marka aad wax fasirayso af Soomaaligii in aad macnihii ku salayso si afkeeni uusan macnihii u lumin. Igana raalli ahad haddaan ku dheeraad halkaas. Last week, sitimaankii lasoo dhaafay ama toddobaadkii lasoo dhaafay, I anigu went waxaan aaday buu leeyahay qofka kan, to waxaan anigu aaday the theatre, theaterka ayaan aaday buu yidhi sitimaankii lasoo dhaafay anigu. I anigaasi had waxaan helay a very good seat, fadhi aad u wanaagsan baan qaatay ama aan helay buu yidhi. Seat waa fadhiga. The play cayaartu was waxay ahayd very mid aad iyo aad interesting xiise u leh. Cayaarta aad iyo aad bay xiise u lahayd buu yidhi. Tiyaatarka markaan aaday cayaartii lagu qabanayey aad bay xiise u lahayd. I anigu did not enjoy kuma aanan raaxaysanin buu yidhi it cayaarta iyada ah ee tiyaatarkaasi ama masraxaasi ka jirtay. Masrax waa af Carabi isaguna haddaanan khaldanayn, laakiin af Soomaaligu waa meesha ciyaaraha lagu soo bandhiga weeye, goob ciyaareed weeye markaas af Soomaaliga haddaan u samayno. A young man nin yar ayaa an iyo a young woman iyo naag yar ayaa, nin yar iyo naag yar ayaa were sitting waxay fadhiyeen behind me aniga gadaashay. Nin yar iyo naag yar baa fadhiyey buu yidhi ninkan. Markaan masraxii aan tegey, fadhigii aan qaatay waxaa gadaal iga fadhiyey Nin yar iyo naag yar. They, ninkaasi iyo naagtaasi yar. They waa magacuyaal, ninkii iyo naagta yaraa ay beddelkoodaa loo soo qaatay magacuyaalka. They, ninkaasi iyo naagtaasi yari, were talking, waxay u hadlayeen, loudly, si xawaaro leh ama si kore, si xawli ah oo codkoodu la aad loo maqli karay bay u hadlayeen. Loudly waa si sore ama si kore. I, anigu, got, waxaan helay, a very angry, caraysnaan weyn ama xanaaqid weyn baan helay. Macnaheedu aad baan u xanaaqay weeye jumladda saxdaa. I, anigu, could not, awood uma aanan yeelo karin, hear, inaan maqlo, the actors, jilayaasha. Attore haddii la yidhaha waa af Talyaani, actorna waa af Ingiriisi. Haye, af Soomaaliga waa maxay? Waa jilayaal, dadka ciyaarta jilaya ama riwaayadda jilaya. Wuxuu leeyahay ninkan, I could not, awood uma aanan yeelo karin, hear, inaan maqlo, the actors, jilayaasha. Jilayaasha ma aanan maqli karayn. I, anigu, turned round, waan milicsaday ama waan jaleecay weeye af Soomaaliga. Saasaan u milicsaday ama saasaan u jaleecay, gadaalaan u eegay. Haddii la doonana dhugasho gadaaleed weeye. I turned round, waan milicsaday buu yidhi. I, markaan milicsaday, I looked at, waxaan eegay, the man, ninkii ayaan eegay, and the women, iyo naagtii ayaan eegay, angrily, si carale ayaan u eegay. Waan milicsaday buu yidhi. I looked at, waxaan u fiirshay, the man, ninkii ayaan dhugtay, ninkii ayaan fiirshay, ninkii ayaan eegay, ninkii ayaan isha ku dhuftay, ninkii ayaan isha la raacay. Haye, and the women, iyo naagtiiba, angrily, si carale, si caralaan u fiirshay labadaasi, ninkaasi iyo naagtaas. They, ninkaasi iyo naagtaasi, did not, ma aysan iyagu, pay, bixinin. Pay waa bixinta. Any, waxna ma aysan bixin, attention, oo dareena, wax dareena ma aysan dhiibin. Markaan aan u jaleecay sida carada leh oo nimankii ninkaasi naagtaasi gadaal fadhiyey markaan u fiirshay buu yidhi, si cara leh, wax dareena ma aysan dhiibin. Waayo qofka bani aadamka marka aad isku meel fadhidaan, haddii aad buuqaysaan uu qof kale ku soo eego, waxaa loo baahan yahay inaad dareen aad bixiso. In the end, dhammaadkiina, I, anigu, could not, awood uma aanan yeelo karin, bear, inaan u dulqaato, it, waxaa ninkaas iyo naagtaasi ay samaynayeen oo ah qaylada oo macnihii sare u hadalka ay sare u hadlayeen, uma aanan dul qaadan karin buu yidhi. I turned round, waan milicsaday buu yidhi haddana, again, mar kale ayaan haddana aan milicsaday buu yidhi. I can't hear a word, war erey ma maqli karoy, I said, ayaan u dhahay buu yidhi, angrily, si carale. Si carala waxaan u idhi, war erey maba maqli karoy, war erey ma maqlooy, erey ma maqli karayo ayaan si carale aan u idhi. It is, waxay tahay, none of, waxaanan lahayn, your business, macnihi waxaadan ahayn shaqadaada weeye. Business waa shaqa, shaqadii, shaqo iyo shuqul kuma lihid. Dad baa waxay dhahaan shuuriyaako, waxba kaagama shaqo jiro wey. Af Sawaaxili waayaa la yidhi, ani Sawaaxiliga ma aqaan. It's none of your business, waxba shaqadaada maahan. Af Talyaaniguna waxaa weeye sinifrega ka ahaw. Shaqo kuma lihid, waxba kaama quseeyo. Tareesadaada maahan, waxba tareesadaada maahan. It's none of your business. War waa taasi, waa howlaha iyo howlaha maraakiibta. The young man said, ninkii yaraabaa wuxuu yidhi, rudely, si madax adayg leh wuxuu u yidhi, "This is a private conversation." Kani waa wada sheekaysi khaasa ayuu si madax adayg leh uu yidhi. This, kani, is, waa, istaasi ee thista waxaa weeye af Soomaaliga kani weeye haddii lab ay tahay ama nin, haddii dhadig ay tahayna tani weeye. Shay kasta af Soomaaliga lab iyo dhadig buu leeyahay. Marka haddii aad rabtidna kani baad ku macnaynaysaa, haddii aad doontidna tani baad ku macnaynaysaa. Had walba waxaad raacaysaa tilmaanta aad bixinaysaa waxay ku salaysantaha lab iyo dhadig. Istana waxaa weeye ahaansho. Af Soomaaliga waxay noqonaysaa waa mararka qaar.
Mararka qaarna weeye. Marka haddaad doontana waqooyi baad udhigaysaa af Soomaaliga, haddaad doontana koonfur baad udhigaysaa. Waxaad leedahay this kani is waa, amaba this kani is waxaa weeye. Middaa doonta mar aday ku taallaa. This is, kani waxaa weeye, a private conversation, wada sheekaysi khaasa. Casharka hal maraan marayaa. Last week, asbuucii lasoo dhaafay, I went to the theater, anigu theaterka ayaan aaday buu yidhi. I had a very good seat, fadhi aad u fiican baan qaatay markii theaterka aan tegey. The play, cayaartu, was very interesting, aad bay xiiso u lahayd. I did not enjoy it, anigu kuma aanan raaxaysan ciyaartaa iyada ah. A young man, nin yar, and a young woman, iyo naag yar ayaa, were sitting, waxay fadhiyeen, behind me, anigu gadaashay. They were talking, waxay u hadlayeen ninkaas iyo naagtaasi yar, loudly, si sare ayay u hadlayeen. I got very angry, anigu aad baan u cadhooday ama aan u xanaaqay. I could not bear, uma aanan dul qaadan karin, it, jilayaasha. I could not bear hear, ma aanan maqli karin weeye, the actors, jilayaasha. I turned round, waan milicsaday oo waan jaleecay. I looked at the man, ninkii ayaan eegay, and the women, iyo naagtii, angrily, si cara leh ama si xanaaq leh. They did not pay, ma aysan bixin, any attention, wax dareena ma aysan bixin. In the end, ugu dambayntii ama dabayaaqadii, I could not bear it, uma aanan dul qaadan karin qayladoodaasi. I turned round, waan milicsaday haddana, again, mar kale. I can't hear a word, war erey ma maqli karo, I said angrily, ayaan u idhi si cara leh. It's none of your business, wax aad ku shaqo leedahay ma ahan, shaqadaada ma ahan, waxba kaama gelin, the young man said, ninkii yaraabaa wuxuu u yidhi, rudely, si madax adayg leh. This is a private conversation, war heedhe, kani waa wada sheekaysi khaasa wiil yari iyo gabar yari uu ka dhaxeeyo, aa lagu yidhi ninkii odayga ahaa. Marka rudely waxaa weeye si madax adayg leh weeye. Rude bay ka timaaday. Rude waa madax adayg. Okay, madax adaygu waa kee? Ma nin timihiisu jareer ay yihiin ama haragga maqaarkiisii madaxa uu adag yahay miyaa? Waa maya. Waxaa weeye qofka maskaxdiisu aan waxba gelin weeye, wixii iyadoo uu og yahay haddii kale uu isyeelyeelayo oo ismoogmoogsiin uu ku jiro. Sidaasi darteed waxaan rabnaa inaan jumlad walba oo halkan ka dhisan tense-ka ay tahay aanu sheegno. Sida caamka ah, tense-yada afka Ingiriiska afar tense weeye. Dad baa naxaya afar tense weeye markaan idhaahdo tense-yada Ingiriiska. Maxaa ku diidaysaa? Waxaa rabtaa 12 tense-a Ingiriiska ka jira inaad tidhaahdid, laakiin markaad qaan gaadhaad ogaan doontaa in Ingiriisku afar tense yahay. Balse haddaba aan kuu kala sheego, waayo Soomaalidu waxay tidhahdaa beenlow nin fog iyo nin dhintay buu markhaati ka dhigtaa. Dee haddaba aan isu joognaay, hadda sheeg aadan. Afarta tense ee afka Ingiriiska waxaa la yidhaahdaa afar present, afar past, afar future iyo waxaa weeye shan conditional ayaa la yidhahdaa. Marka afarta present haddaan sheegno, waxa ay kala yihiin tense-yada ama sharciyada Ingiriiska uu ku dhisan yahay oo dhan. Marka passive voice, active voice laga tago, waxa weeyaan reer present baan ka bilaabayaa afartoodaasi. Waa present kasta waxa uu wataa laba continuous, past kastana wuxuu wataa laba continuous, future kastana wuxuu wataa laba continuous. Ogsonow, conditionalka continuous ma wato. Waxaan leenaha marka presentiga annagoo ka bilaabayna, waxaa jira present tense, waa kan koobaad. Present continuous tense labaad. Present perfect tense saddexaad. Present perfect continuous tense. Afar ma iga haysataa present? Waxaad u gudbaysaa haddana reer past u gudub afartoodii. Kow, past tense, haye. Past continuous tense, haye. Past perfect tense, haye. Past perfect continuous tense, haye. Future u gudub: future tense, future continuous tense, future perfect tense, future perfect continuous tense. Saddex afar ku dhufo, imisaad haysataa? 12. 12-ka tense ee caadiga waa kuwaas. Kan afaraad aan kugu daro, conditionals baa la yidhaha, shuruudleyda. Conditionals marka la qeexayo waxaa weeye conditionals, shuruudlayaashu, tell, waxay sheegaan, Almost inta badan false ideas, fikrado beena ayay sheegaan, or amaba talk in regret, ama hadal ku jira shalaytay sheegaan, ama qoomamo hadal ku jiray sheegaan. Waxaana ay kala yihiin present real conditional ko, past real, present unreal conditional saddex, past real conditional, past unreal conditional iyo future possible oo kan shanaad ah. Hal jumlad haddaan tusaale uga soo qaadana, waxaa ka mid ah: If I were you, haddaan adiga ku ahaan lahaa, waa I marka keliya waar la siin karo, I would bury myself in life, nolosha ayaan isku aasi lahaa. Beri waa qof baad yasaysaa. Haddaan adiga ku ahaan lahaa, aniga noloshaan isku aasi lahaa. Beri waxaad leedahay: If I, haddii aan anigu, had money, lacag aan haysan lahaa, I would enjoy, waxaan ku raaxaysan lahaa, in the United States, Maraykanka oo kale. Saasaa leedahay. Marka afartii tense waanu sheegnay ee afka Ingiriiska uu ka koobnaa. Haddaba casharkan iskama dhisna ee tensesyadaasi ayuu ku dhisan yahay, jumladihiisi ay ku dhisan yihiin. Waxaan rabnaa marka si aan u bayaanino jumlad walba tenseka ay ku dhisan tahay, isla markaana itusoo itaabsiya aan u samayno. Waxaan leenahay: Last week, asbuucii lasoo dhaafay, I went to the theater, theaterka ayaan aaday weeye. Jumladdaas waa wax dhammaaday, tagto waay. Waa simple past tense, tenseka saddexaad ee afka Ingiriiska weeye jumladdaasi. Waxaana suuro geliyey simple past tense inay tahay went baa meesha taalla. Went waxay ka timaaday go bay ka timaaday. Ogsoonow, go ereygaasi isaga ah waa irregular verb, waa ficil aan hoggaansamin. Ficilada Ingiriiska labay u qaybsamaan: irregular verbs iyo regular verbs, ficilada hoggaansama iyo kuwa aan hoggaansamin. Kuwa hoggaansama waan arki doonnaa, laakiin kuwa aan hoggaansamin ayaa afka Ingiriiska ku badan. Dee sidii loogu talagalay ee loo soo qortay, dadkii luuqadda lahaabaa u soo qortay, sidaas baad ku xifdinaysaa, adiguna waxba kama bedeli kartid. Jumladdaasi simple past tense wey. Simple past tense, tense walbaahu waxa uu leeyahay waxa la yidhaahdo state of being iyo state of action, inkastoo ma arkayse kuwa continuouska aanu lahayn state of being. Haddaba haddana afar kalaa loo sii kala qaadaa. Hadalka waa inuu noqdaa Ingiriisiga affirmative, jumladda waa inay noqotaa tenseku akhbaar side waa inay noqotaa, ama waa inay noqotaa question, su'aal side waa inay noqotaa, ama waa inay noqotaa tan saddexaad ee ah ee negative, diidmo, ama waa inay noqotaa negative question, su'aal iyo diidmo iswataa waa inay noqotaa jumladda. Wax ka dhexeeyaa ma leh. Afartaas mid unbay noqon kartaa. Hadalkana sidiisaba afartaasuu noqdaa hadalka: ama su'aaluu noqdaa, ama akhbaaruu noqdaa, ama diidmuu noqdaa, ama su'aal iyo diidmo iswato issoo bahaysta weeye. Saa awgeed jumlad walba meesha ay ka tahay waan rabnaa. Jumladdan waxaan ogaanay I went last week, I went to the theater in ay tahay simple past tense waan ogaanay, oo waad noo sheegtay sababta ay ku noqotay. Haddana waxaan rabnaa inaan ogaano: ma akhbaarba, ma diidma, ma su'aalba, mise su'aal iyo diidmo iswata? Waa akhbaar, waayo war dhacayo oo la sheegaayo, war macnihii dhacay oo la sheegaayo waayo, ma ahan wax la isweydiinayo. Sitimaankii lasoo dhaafay ama toddobaadkii lasoo dhaafay anigu waxaan aaday tiyaatarka, war baa lagu siiyey. Jumladda labaad: I had anigu a very good seat, fadhi aad u wanaagsan baan qaatay. Waa dhacdo dhammaatay iyaduna. I had a very good seat waa simple past tense, tense saddexaad ee afka Ingiriiska. Weli akhbaar bay taagan tahay. Yaa suuro geliyey simple past? Have, had baa meesha taalla. Had waa irregular verb, waa ficil aan hoggaansamin, waxaana uu ka yimaaday have iyo has. Have iyo has marka simple present ay tahay, magacuyaallada Ingiriiska ee toddobada ah, I, you, we, they, she, he, it, waxaa loo kala siiyaa I, we, they iyo you-ba waxaa la siiyaa have, he, she, itna has baa la siiyaa. Si kale haddaan u dhigo, wax walba oo keli ah marka I laga reebo waxa weeye has baa loo isticmaalaa, ay qaataa verb to have. Verb to have-ka have-na waxaa la siiyaa wax walba oo jamaca marka I lagu daro. Intaasi ku kalsoonow. Jumladdana waxaa weeye affirmative weeye, akhbaar sida weeye oo past ah hadda. The play cayaarta was very interesting, aad bay xiiso u lahayd. Jumladda tan waxaa weeye simple past tense weeye iyaduna, simple past tense oo weliba state of being, marxaladda ahaanshaha ah weeye, oo akhbaar ah oo weliba affirmative ka sii ah. Ha fiirinin was iyo ing baa meesha taalle ee interesting intaad aragto ing wadato was. Sababta macallinka uu leeyahay Simple past tense wey. Waa maxay? Miyuu waasha haisdhihin? Miyaysan ahayn haisdhihin, haistusaalaynin. Calaamadda lagu garto past continuous tense, tense-ka afaraad, was iyo were plus ing verb, ficil ing wata, sooma ahayn was iyo were? Maxaa macallinka uu u diidan yahay, ma arkayse, ing da iyo was-ta? Waxaan u diidanahay meesha tan past continuous ma yaallo, waayo jumladda waxay ka dhisantaa subject ayay ka dhisantaa marka ugu horreysa. Meeshaana wax subjectiga maba yaallaba. The play, cayaartaasi iyadaa la daawanayo, object weeye. Marka waa sifo, very baana meesha yaalla. The play, cayaartu, was, waxay ahayd, ahaansho waa jumladda, very interesting, mid aad xiiso u leh. Sifo ayaa macnihii ahaansho ahaan inay sifo tahay lagu tilmaamaya. Sida awgeed interesting markaa sifay u taagan tahay ee ficil ma ahan, iska fiiri. Okay, marka waa maxay haddaysan past continuous jumladdan ahayn? Waa simple past tense oo state of being, marxalad ahaansho ah weeye, waana was. Wasna waxay ka timaaday is bay ka timaaday. Iska fiiri, infinitiveka waa irregular verb. Was waxay ka timaaday is, pastigeedii waa was, past participle-kana waxaa weeye been weeye. Okay, ka gudub. I, anigu, did not enjoy, kuma raaxaysan, it, ciyaartaa iyadaa kuma aanan raaxaysanin. Waa simple past tense oo negative, diidma ah. Did baa meesha taalla. Did waxay ka timaaday do infinitiveka iyo does. Iska fiiri, pastigu waa did. Haddii did meesha ay timaaddo, ficilka waa in uu ahaadaa ee infinitive waa inuu ahaadaa. Lama dhihi karo enjoyed iyo did laysuma keeni karo meesha. I did not enjoy it lama dhihi karo, anigu kuma raaxaysan adoo ujeeda. Haddii laakiin jumladda diidma aysan ahayn oo akhbaar ay tahay, waxaad dhihi kartaa I enjoyed, waan raaxaystay. Sidaasi markaasi way ku saxan tahay ed haddaad enjoy ku darto. Enjoyna waa infinitive, hadda ficil sidiisii u dhashay waayo, waana regular verb, waa ficil toosan. I, anigu, did not enjoy, kuma raaxaysan, it, ciyaartaasi. Waanu garanay tense-ka ay tahay simple past weeye oo negative, diidma ah. A young man and a young woman, naag yar iyo nin yar, were sitting, ayaa waxay fadhiyeen, behind me, anigu gadaashay. U fiirso, subject bay wadataa jumladda tan ayaa past continuous tense saxa. Inay past continuous saxay tahay waxaan ku caddayn karnaa a young man and a young woman, nin yar iyo naag yar ayaa subject hogaamiye u ah jumladda oo ficil samaynaya. Haye, were iyo ing na waan aragnaa, sitting oo ing wadata iyo were. Marka wixii jamaca were baa la siinayay past continuouska. Marka nin yar iyo naag yarna waxaa weeye labadoodu jamac bay noqonayaan. Waa simple past, waa past continuous tense, tense-ka afaraad ee afka Ingiriiska wey jumladdaasi, isla markaana qaybteeda ah affirmative, akhbaar side ah, war bixinaysa. They were talking, waxay u hadlayeen, loudly, si xawaaro leh ama si sare. Iyaduna waa past continuous tense, waa were subject plus were, they oo subjectia plus lagu daray were plus ing baa meesha yaalla, waana affirmative, akhbaar bay dhiibaysaa. I got very angry, aad baan u xanaaqay. Jumladdaasi waa simple past tense, tense-ka saddexaad ee afka Ingiriiska weeye. Got ayaana suuro gelisay. Got waa irregular verb, waa ficil aan hoggaansamin, waxaana asalkiisa uu ka yimaaday get ayuu ka yimaaday. Pastigii waa got, past participle-kana waa gotten. Haddaan khaldanahay oo beenlow aan ahay, ka fiiriya irregular verbska meelaha ay ku qoran yihiin. I, anigu, could not hear, anigu ma maqli karo, the actors, jilayaasha ma maqli karo. Jumladda tan waa simple past tense. Iyaduna simple past tense waxaa suuro geliyey could. Jumladda tan inay tahay could waxa ay ka timaaday can bay ka timaaday, waxaana ay tahay irregular verb. Pastigu waa could, past participle-kana waxaa weeye being able to. Iska ilaali haddee waxaniya iska taabashee baasho. Jumladda tan sidoo kale waxay tahay past, waxaa usii dheer in ay tahay negative, diidmo, peculiar oo qaablaawo ah. I, anigu, turn round, waan milicsaday. Waa simple past tense oo akhbaarside ah, waayo turn baa meesha taalla oo past noqotay. Turn waa regular verb, ed baa lagu daray, turned weeye. I looked at the man and the women angrily, waxaan u eegay ninkii iyo naagtii si cara leh. Waa simple past tense oo akhbaarside ah jumladda, waa affirmative. Sidaa daraaddeed maxaan ku caddayn karnaa past inay tahay? Look oo regular verb ah, Ficil toosana ayaa ed lagu daray, past laga soo dhigay. They, iyagu, did not pay any attention, ma aysan bixin wax dareen ah. Jumladdaas iyaduna waa simple past tense, tense-ka saddexaad ee afka Ingiriiska. Haddaad doonto adigu tense-ka sagaalaad ka dhigo, aday ku taallaa, laakiin anugu waxaan xaq u leeyahay inaan ku bayaansho sida ay tahay. Jumladdaasi waa simple past tense baan nidhi. Yaa suuro geliyey? Did baa meesha yaalla oo ma arkaysa infinitive, ficil sidiisa u dhashay, pay ah halkaa yaalla. Saa awgeed did xaggee ka timaaday? Did waxa ay ka timi ama ay ka soo boqooshay meesha loo yaqaano infinitiveka do iyo does bay ka timaada haddaan sheegay, waana irregular verb, ficil aan hoggaansama aan hoggaansamin. Sida awgeed pastigiisu waa did, past participle-kana waa done. Iska ilaali. In the end, dhammaadkii. Hakad baa meesha ku jira. Hakad meeshuu gala jumladda way isku xidhan tahay bay ka dhigan tahay. In the end I could not bear it, ugu dambayntii uma dulqaadan karin. Jumladdaasi waa simple past tense, tense-ka saddexaad ee afka Ingiriiska oo diidmo ah. Waxaana suuro geliyey inay simple past tahay koobaad could, waxaana could ay ka timaada can, waa irregular verb. Inay diidmo tahayna waxaa suuro geliyey not, could oo ay raacday not. Haddii marka could meesha ay timaaday, can past laga dhigay, canaaba past laga soo dhigay, could laga dhigay, ficilka bear oo dulqaadashada ah past ma noqdo isagana, laba past la iskuma dhufto. Okay, I turn around again, mar kale ayaan milicsaday. Haddaay soo aragta, turn waa simple past tense, ficilka turn ahna waa regular verb, waa ficil hoggaansamo weeye, ed toos u qaata. Turn pastigiisu waa turned, waad aragtaa. I can't hear a word, anigu erey ma maqli karo, ma maqli karayo erey. Waa diidmo oo simple present tense ah, tense-ka labaad ee afka Ingiriiska ah weeye. Ficil sidiisa u dhashay cannot la soo gaabiyey can't a meesha ku yaalla. I said angrily, waxaan u idhi si carale. Waa simple past tense. Maxaan ku caddayn karnaa? Said oo past ah waa meesha fadhiya, waxaana said ay ka timaada say, waxaana weeye irregular verb, ficil aan hoggaansamin. Participialkana wuxuu noqonayaa said, sidiisii ku daa. It's none of your business, jumladatan iyadu waxaad shaqo ku leedahay ma leh weeye, waana simple present tense oo ahaansho ah. It's-ta oo macnihi it hakadka kore ku saaran apostrophe s-ta waxaa laga soo gaabiyey it iyo is la soo gaabiyey weeye. It iyadu is waxay tahay none of, waxaadan ku shaqo lahayn, saa ku soco. Simple present tense oo state of being ah weeye, ee marxalad ahaansho ah, isla markaana affirmative ah weeye. The young man, ninkii yaraa, said rudely, si madax adaygley buu u yidhi. Waa simple past tense, said baa fadhida meesha. This is a private conversation, kani waa wada sheekaysi khaas ah. Iyaduna waa simple present tense, tense-ka labaad ee Ingiriiska, state of being, marxalad ahaansho, affirmative, akhbaar bayna ka sii tahay, war bayna siinaysaa. Hadda marka waxaan rabnaa icraab inaan ugu noqonno naxwaha halkan ku qoran ee Ingiriiska ah. A private conversation ayaan nidhi. A-da waa maxay? A-da waa article. Ingiriiska waxaa jira laba qaybood oo article: definite article iyo indefinite article, articleka qayaxan iyo articleka aan qayaxnayn. Articleka af Soomaaligiisu waa maxay? Waa qodob. Qodob maxaa loo isticmaalaa? In wax lagu qodbeeyo, erey ama ma arkaysa hadal lagu qodbeeyo weeye. Sidaasi darteed articleka maadaama uu laba u kala baxo oo indefinite iyo definite uu u kala baxo, a xaggay ka timaaday? Ma definite bay gashaa mise indefinite? A waxa ay gashaa indefinite article, articleka aan qayaxnayn weeye oo qayaxaadiisii aan la dareemaynin oon la arkaynin. Ingiriiskaba labadaas article buu leeyahay. Articleka aan qayaxnayn waxa uu ka kooban yahay a iyo an. Anta markaan ku leeyahay tii iyo ahayd isku xidhaha ahayd ma ahan oo a n d loo hingaadinayay ama loo isbeelinayay ma ahan, waa a n. Maxaase loo kala isticmaalaa? A-da waxaa la hordhigaa erey kasta oo keliya marka ugu horreeya. Erey kasta oo keli ah ayaa ma arkayse la hordhigaa. Ereyga intaadan sheegin hadduu keli yahay, adigoonan tiro sheegin, hadduuba keli yahay one word ama one book adoonan dhihin, hal book adoonan dhihin, haddaad tidhahda a book ayaa laga garan karaa in hal book meesha uu yaallo. A-daas baa muujinaysa in uu keli yahay. A-da jamac ma noqotaa? Dad baa aaminsan a jamac lagama dhigi karo. Mawaalaya macallinka ay dhihi doonaan ama aadan mawaalanya ay dhihi doonaan macallinka igala haraya. Mawaalni, laakiin waxaan idin leeyahay a Jamac way noqon kartaa, waxayna ku noqon kartaa a marka ay jamac tahay. Tusaale ahaan, haddaad tidhahda "a book", waa book, buugaag markaad dhihi rabtid, books baa leedahay. S intay ka timaaday? Waa A-dii afka hore saarnayd oo lasoo wareejiyey oo s gadaal iyadoo ah la keenay weeye. Books haddii keli laga dhiga, S-ta keli ma noqotaa? Haa, S-ta gadaal u qaad, iyadana A ku bedela, afka hore dhig, a book, saas weeye. A-da maxaa loo isticmaalaa? A-da waxaa la hordhigaa iyaduna, ma arkaysa, erey kasta oo ka bilaabanaya oo keliya oo shibane ka bilaabanaya ama consonant ka bilaabanaya, sida ereyada marka ay ka bilaabanayaan B, C, D, F, G, H, J, K, L, M, N, P, Q, R, S, T, V, W, X, Y, Z. Shaqalada ee shibanayaashaasi wixii ka bilaabanaya oo keli ah qormadooda, ereyada ka bilaabanaya ee xarafka ka bilaabanaya aan dhihi lahaa, waxaa la hordhigaa A baa la hordhigaa oo lagu qodbeeyaa. Waxaad sheegtay, Aadanow, n. N-ta xaggee gashaa? N-tu iyadana waxaa la hordhigaa erey kasta oo keli ah xarafkiisu ka bilaabanayo, sida a, e, i, o, u, vowels-ka, shaqalada. Tusaale ahaan, apple oo kale, tufaaxa waa macnihii keli. Waxaan leenahay an apple, tufaaxaan leenahay. Masuuro xigmadda ku jirtaa waa maxay marka in a oo iyadu shaqal ah la hordhigo shibane, macnihii xaraf erey ka bilaabanaya xarafka shibanaha ka bilaabanaya la hordhigo? Waa maxay xigmadda ku duugan? Waase maxay in an oo iyadu ah a n oo qodob ah la hordhigo ereyga xarafkiisu ka bilaabanayo ama ereyada xarafahoodu ka bilaabanayaan shibanayaasha, sida apple oo kale? Xigmadda ku jirtaa waa maxay? Xigmadda ku jirtaa waxay tahay adduunyada plus iyo plus la iskuma daro ama minus iyo minus la iskuma daro. Haddii minus iyo minus la isku daro, wax daba kama dhalanayo. Laba naag adigoo isku dar orod, ilmaha dhalaanu. Laba nin orod isku dar, ilmaha dhalaanu. Suuragal ma ahan weeye. Haddii nin iyo naag la isku daro, Ilaahay idamkii waxaa la filanayaa in falgalkooda uu ka yimaado ubad. Haddii plus iyo minus korontada la isku dhufto, idamka Ilaahay falgalkoodu korontaa la sugaa, nal in lagu daarto iyo wixii lamid ah. Sidaa iyo si lamid ah ayaa xigmadda ku jirtaa waxay tahay in la isku dhufto shibane iyo shaqal ama shaqal iyo shibane. Tusaale ahaan, hadda private ba meesha yaalla. Haddaan dhahna ka waran an private oo article an aan siino, macnaheedu waxay tahay in laba shaqal aanan isku dhe laba shibane aanan isku dhacayn. Haddii aan dhahna ka waran a apple, laba shaqal iskuma dhacaan. Sidaasi darteed waa in la helaa plus iyo minus weeye. Waxaanu garanay marka article a inay tahay article loo yaqaano indefinite article. Private waxaanu leenahay waa adjective, sifo weeye. Conversation waxaa weeye wada sheekaysi, waa noun. Noun-ka waxaa weeye laba qaybood baa loo kala qaadaa, inkastoo dhowr iyo toban nuuc uu yahay. Labaa ugu waaweyn waxaa loo kala qaadaa concrete noun iyo noun ama grammar loo yaqaano abstract noun. Haye, concrete noun waxaa la yidhahdaa waxyaabaha la qaban karo, gacanta la saari karo, ama shay ama bani aadan ama dad ama xaywaan ah. Abstract noun waxaa la yidhahdaa waxyaabaha aan la qaban karin ee dad, xaywaan ama shay ama, ma arkaysa, bani aadan ah. Sidaasi awgeed conversation waa wada sheekaysi. Miyaa la qaban karaa? Waa maya. Common noun weeye. Horta wada sheekaysi qof khaas u leh male, waa magac guud. Wuxuuna ka siiyaa abstract noun, inkastoo abstract noun-ku nafsadiisa uu kala baxo, uu u kala baxo afar qaybood, sida state, abstract noun of state, abstract noun of quality, abstract noun of action iyo mid kale. Sidaasi darteed conversation muxuu waa maxay horta? Ma la qaban kara wada sheekaysi? Wuxuu la mid yahay cilmiguu la mid yahay. Cilmiga maskaxda lagu qaban karaa, laakiin sida qaadada ama buugga oo kale gacanta loogu qabto looma qaban karo. Waxyaabahaan la qaban karin abstract noun baa la yidhahdaa. Haye, abstract noun of falsameeye ah weeye, action weeye, waayo conversation waa ficil la samaynayo oo aan la qaban karin, laakiin maskixiyan ama la dareemi karo, afka laga sheegayo. Sidaasi darteed axkaamtii baa wadnaa. Last week waa grammarkee sitimaankii lasoo dhaafay. Waxa weeye waa adverb. Waxa weeye adverb loo yaqaano adverb of time weeye. I waa pronoun, waa magacuyaal, waa personal pronoun, Waa magacyaalka shaksiga ah, waa singular, waa keli, waa subject, waa ficil sameeye, wuxuuna ka sii yahay gender loo yaqaano common gender. Waayo I aniga, adigana aniga waad isdhihi kartaa, aniguna anigaan isleeyahay, gabarna anigu way isdhihi kartaa, wiil aniga way isdhihi karaa, nin naag bay wadaagi karaan. Went waxa weeye waa verb, ficil weeye. Ficilada waxaa loo kala qaadaa transitive iyo intransitive verb, ficil hoggaansamo iyo mid aan hoggaansamayn. Sidaasi owgeed transitiveka macallimiinta qaar waxay ku doodaan in aan la qaybi karin, laakiin anugu waxaan idin hayaa inaan qaybi karno. Macallimiintu waxay dhahaan inta badan transitiveku ma qaybsamo, laakiin intransitiveka ayaa la qaybiyaa bay dhahaan. Sida bugaagta qaar ay ku qeexaan, waxay yidhahdeen transitive verb have no divisions, but intransitive verb can be divided ay dhahaan, waa la qaybin karaa. Laakiin anugu waa la qaybin karaa baan taaganahay. Transitive iyo intransitive labadaba firqooyin kala duwan buu leeyahay. Tusaalena waxaa idinkugu filan haddaan soo qaadano waa intii xaggee buu ka yimaaday incomplete transitive verb iyo complete transitive verb iyo double transitive verb, xaggee ka yimaadeen? Ma ahan miya transitive? Double transitive verb, complete transitive verb, incomplete transitive verb waa grammar asalkiisu uu yahay transitive verb firqad ka mid ah. Isku soo wada duub, intransitive verbkii baa lasii kala qaybiyaa. Intransitive verbka waxaa soo gelaya had walba ereyada xataa irregular verbkaa soo geli kara. Ereygan went wuxuu ka yimaaday go asalkiisu. Haddii jumladda sida loo dhisaahu ay noqoto mid transitive ana, transitive buu noqon karaa si haddii loo eego. Laakiin hadda waxaa weeye waa intransitive verb, wuxuuna kasi yahay irregular verb, ficil aan hoggaansamin weeye. To waa preposition, waa meeleeye, preposition of direction weeye. The waa article, waa qodob, waxaana weeye definite article, articleka qayaxan ama qodobka qayaxan weeye, waxbuu qayaxaa. Waxaan soo aragnay indefinite article, articleka aan qayaxnayn baan soo aragnay, waa a iyo an hadda aan ku soo daalnay. Sidaas darteed muxuu qayaxaa? Noo sheeg. Articlekuse ma leeyahay jamac iyo keli articleka loo yaqaano definite article? Haa, waa uu leeyahay. Definite articleku jamac iyo keli qoraalka kuma kala duwanaanayo, laakiin waxa uu ku kala duwanaan doonaa akhrinta ama dhawaaqa. Haddii aad tidhaahdid the waa keli, markaasi keli buu tilmaamayaa. Haddii aad tidhaahdid the-na, wuxuu tilmaamayaa jamac. Sidaa awgeed hadda theatre baa meesha yaalla, the theatre ayaa la leeyahay. Theatreka haddii theatreka jamac uu ahaan lahaa, the theatres baa loogu dhawaaqi lahaa. Sidaasi darteed muxuu qayaxayaa? Af Soomaaliga nagu dareensiye aadan. Waxa uu qayaxayaa masraxa kan ama tiyaatarka kan inuu yahay mid la isla yaqaano, la wada og yahay buu tilmaamaya. Tusaale ahaan haddaan dhahno theatre, theatre bas waay, waa theatre jinni, yaa yaqaana waa tiyaatarkee? Laakiin haddaan dhahno the theatre, tiyaatarka waa theatre la wada og yahay. Theatre nafsadiisaa kuu soo haray, waa noun, magac weeye, grammarkiisu waa common noun, waa magac guud, waa haddii loo baahdo concrete noun. Sidoo kalena waxaan dhihi karnaa place uu ka sii yahay. Haddii aad u baahato genderkiisana waa neuter gender. I haddaan kuu soo sheegay, waxaan ku dhaha pronoun waa personal pronoun, waxay kasii tahay first person singular subject, waxayna kasii tahay common gender. Had waxa weeye waa verb, ficil weeye, have bay ka timaaday, waa intransitive verb, waa ficil aan hoggaansamin, waxaana uu ka sii yahay verb loo yaqaano auxiliary verb, ficilka gurmadka midka loo yaqaano weeye. Okay, waxaa ku soo haray a. A haddaan soo sheegay waa article, waa indefinite article. Very waxaa weeye waa adjective, sifo weeye, waxayna kasii tahay naxwe ama grammar loo yaqaano comparison adjective ayaa la yidhaahdaa very. Haddii loo baadana adverb adjective of waxaan dhihi karnaa adverb of degree, lakin comparison adjective weeye. Good baa ku soo haray. Good wanaagsan weeye, waa adjective, sifo weeye, waxaana uu kasii yahay comparison adjective weeye, wuxuuna kasii yahay scale, waayo comparison adjectiveka laba qaybood baa loo kala qaadaa, scale adjective iyo non scale. Sidaas darteed miisaan in la saari karo waxaa daliil ku ah good wanaagsan, better ka wanaagsan, besta ugu wanaagsan buu noqonayaa. Seat waa fadhigii, waa noun, magac weeye, waa common noun, waa magac guud, waa concrete noun, place uu ka sii yahay. The waa article, waa definite article. Play waa verb, waa regular verb, waa intransitive regular verb.
Was waxa weeye is bay ka timaaday. Grammarkeedu waxa weeye verb, intransitive verb, irregular verb. Very haddaan soo sheegay waa adjective, waxaan dhihi karaa comparison adjective weeye. Interesting waxa weeye adjective. I pronoun, personal pronoun, subject, singular, common gender. Did, do bay ka timaaday, waa verb, intransitive verb, irregular verb. Not waxa weeye adverb weeye, waxayna ka sii tahay grammar loo yaqaano sentence adverb grammar loo yaqaano weeye. Enjoy waa verb, waa intransitive verb, waxaana axkaamta uu ka sii yahay naxwo loo yaqaano regular verb. It waa pronoun, waa impersonal pronoun. Fiiro gaara: it macallimiinta sharafta leh inta badan qaarkood anuu aqoon daro inay ka tahay ma garanayo oo naxwaha aysan garanaynin, dabcan wax way yaqaanaan, iyo in ay xaasidnimo ka tahay ma kala garanayo. Waayo, it waxay ku tilmaamaan ama macallimiinta badi ardayda ay u baraan in it keliya loo isticmaalo bani aadamka iyo xayawaanaadka, sorry, xayawaanaadka iyo shayayaasha keliya, aan bani aadamka loo isticmaali karin. Laakiin anigu waxaan idin caddaynayaa oo axkaamtiisa caddayna aan idin hayaa it in loo isticmaalo bani aadan iyo xaywaan iyo shay intaba. Laakiin marka xayawaanka loo isticmaalayo iyo marka dadka loo isticmaalayo inuu kala axkaan yahay. Marka loo isticmaalayo itusoo itaabsii baan ku kala baxaynaaye, xayawaanka ama shayayaasha marka it loo isticmaalayo ama manoolaha waxaa la yidhaahdaa naxwo loo yaqaano impersonal pronoun. Impersonal pronoun is it used for animals, things weeye. Impersonal pronounka waa it marka loo isticmaalayo xayawaanaadka, shayaasha iyo wixii lamidka ah. Laakiin it marka dadka loo isticmaalayo waxaa la yidhahdaan axkaan loo yaqaano an anticipatory pronoun, naxwo loo yaqaano anticipatory pronoun is it used for people weeye, dadka bisa loo isticmaalaa. In it dadka loo isticmaali karona waxaan ku tusayaa xayawaanka oo qudha aan loo isticmaalaynin. Tusaale, hadda waxaan leenahay this is, kani waxa weeye, a pen, ama tani, kani waa qalin weeye. Fiiri, it markaasi waxaan usoo qaadanaynaa qalinkii. It is a pen, waa qalin isagu aan leenahay marka magacuyaal jumladda aan u isticmaalayno. Sidaasi darteed markaasi it waxay tilmaamaysaa shay, amaba haddaan soo qaadana it's a cow, iyadu waa sac, xayawaan weeye. In dadka loo isticmaali karo waxaan ku tusayaa it's me, waa aniga, who talk to you, midka kula hadlay. Anigu ma xaywaan baan ahay mise dad? Markaan it ilan anigaan isu isticmaalaya, waxaan leenahay it's your mother, waa hooyadaa, who helped the people, midda dadka caawisay. Haye, hooyadaa ma xaywaan baa? Iska dhaaf bal dad, magacba keen. Waxaan leenahay it's his father Ali, waa aabbihiisa Cali, who became, kaasoo isagu noqday, the ruler, madaxweynaha. U fiirsayaa, markaas it maxaa loo isticmaalay? Cali. Cali sow bani aadan ma ahan? Haddaba Soomaalidu waxay ku mahmahdaa mar kale: beenlow nin dhintay iyo nin fog ayuu markhaati ka dhigtaa. Waxaan rajaynayaa in maraan dheeraynba buuggan aad ku arki doontaan it oo bani aadan loo isticmaalayo. Markaasi waxaad kaga baahi baxaysaan ama idin caddaanaysa in it loo isticmaali karo bani aadamka. Fikraddii ahayd it looma isticmaali karo xayawaanaadkana ee dadkana meesha ay ka baxayso, ee ahayd ileen dad baa ku dooday it looma isticmaali karo dadka, xayawaan keliya iyo shay baa loo isticmaali karo. Fikraddaasi oo ahayd dad looma isticmaali karo ereyga it ah in ay meesha ka baxaysana hadda igama qaadanaysaane. Marka buugga cashar ka mid ah, ileen anuu ma qorin buuggan, waxaa soo qortay dadkii luuqadda lahaa, L.G. Alexander baa soo qoray. Markii aad ku aragtaan casharadiisa it dad loo isticmaalayo ayaad anigu i rumaysan doontaan haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Haatanse yaanan ku daalin, aan kasii gudbo. A waa article, waa indefinite article. A young waxa weeye waa adjective, waa comparison adjective. Waxaan leenahay waa scale adjective. Man waa noun, wuxuuna ka sii yahay common noun, waxaana uu ka sii yahay concrete noun. Waxa uu genderkiisu yahay masculine gender. An waxa weeye conjunction weeye. Conjunctionka, sorry, waa waxbaan ka boodaan filaya mise waa sheegay? Ha, waa sheegay.
And waa conjunction, isku xiro weeye. Conjunctionka afar baa loo kala qaadaa. Waxa weeye subordinating conjunction, coordinating conjunction, correlative conjunction iyo split conjunction weeye. Haddaba coordinating conjunction haddaad aragtid, and meeshaasay gashaa. A article, indefinite article weeye. Young waa adjective, waa comparison adjective weeye, scale weeye weliba. Women waa noun, waa common noun, waa concrete noun, waxayna ka sii tahay gender loo yaqaano. Genderkeen ku sheegnaa? Waa feminine gender. War waxa weeye waa verb, intransitive verb, irregular verb weeye, marna waa auxiliary verb, iska ilaali. Sitting waxa weeye waa verb, waa irregular intransitive verb, waa irregular verb. Behind waxa weeye waa compound preposition, waa meeleeye, waa preposition loo yaqaano, sorry, yaana khaldamin, waa preposition loo yaqaano preposition of waxa weeye, preposition of waxa weeye man, preposition of place weeye, preposition of place weeye behind. Me waxa weeye waa pronoun, waa personal pronoun, waa subject. Isagii I waa isku mid, laakiin waxay ku kala duwan yihiin subject iyo object. I waa ficil sameeye, subject weeye. Me-na waxa weeye ficil lagu sameeye. Me waxa weeye waa pronoun, waa personal pronoun, waa first person, waa singular, waa object, genderkeedana waa common gender. I waa pronoun, personal pronoun. They waa pronoun, waa personal pronoun, waa third person, waa plural, waa subject, genderkana waa common gender. War waa verb, intransitive verb, irregular verb. Talking waa verb, intransitive regular verb, haddii loo baadana transitive jumladda. Loudly waa verb, waa adverb, waa adverb of manner. I pronoun, personal pronoun, first person singular, subject, gender common gender. Got verb, irregular verb. Very, degree, adverb of degree or adjective labadaba. Angry adjective, attributive adjective. I ka bood. Could verb, waa intransitive verb, waxaana uu ka sii yahay peculiar verb ama verbs of perceptionis mararka qaar. Not waa sentence, waa adverb of sentence. Here waa verb, waa irregular verb, waa intransitive. The article, definite article. Actors noun, waa common noun, concrete noun. People genderkoodana waxa weeye common gender. I pronoun, personal pronoun, subject, singular, common gender. Turn it round, turn keliya haddaan soo qaadano waa verb, waa intransitive, transitive nuu noqon karaa, waxaana weeye noun, verb loo yaqaano regular verb. Laakiin haddii turn round aad aragtid, waa compound preposition naxwe loo yaqaano. Compound prepositionka waxaa lagu yaqaanaa ficilada ee meelayaasha raaco waay aan ka harin. I waa soo sheegay. Look waa verb intransitive ama transitive haddii jumlad la geliyo, isla markaana regular verb. At preposition weeye, prepositionka ayaa fara badan, place ma aan hadda. Look at hadda way wada socdaan, waa compound preposition. The ka gudub, man ka gudub. An waa conjunction, waa coordinating conjunction. The article, definite article. Women noun, common noun, concrete noun, wuxuuna ka sii yahay people, genderkeeduna waa masculine gender. Haye, angrily waa adverb, waa adverb of manner. Haye, I pronoun, person, they waa pronoun, personal pronoun, third person singular, third person plural, subject, gender common gender. Did verb, intransitive regular verb, not sentence adverb. Pay verb, intransitive irregular verb. Any adjective, indefinite adjective. Attention verb, noun, abstract noun, abstract noun of action. In preposition, preposition of place. The article, definite article. End verb, regular verb, transitive, intransitive. I pronoun, personal pronoun, subject, singular, common gender. Could peculiar verb, intransitive verb, verb of perception, not simple sentence, sentence adverb. Peer verb, intransitive verb, Transitive verb haddii loo baahdo, intransitive, irregular verb, it, anticipatory or impersonal pronoun, I, pronoun, personal pronoun, subject, singular, common gender, turn round, compound preposition, again, adverb, I, pronoun, personal pronoun, singular, subject, common gender, can't, verbs of perception, peculiar verb with simple sentence adverb, here, verb, intransitive verb, irregular verb, a, article, indefinite article, word, noun, common noun, abstract noun, neuter gender, I, pronoun, personal pronoun, singular, subject, common gender, said, irregular verb, intransitive, from say, angrily, adverb of manner, it, impersonal pronoun, is, verb, intransitive verb, irregular verb, rudely, adverb of manner, this, demonstrative pronoun, sometimes demonstrative adjective, laakiin hadda demonstrative pronoun bay jumladda ugu dhisan tahay. Is, verb to be, intransitive verb, auxiliary, irregular verb, private, adjective, conversation, noun, common noun, abstract noun, abstract noun of action. Waxay ila tahay inaan axkaamta halhalkuugu sheegay, igana raalli noqo haddii aan kugu dheereeyey. Saas u kala baro. Waxaa lagaa rabaa luuqadda Ingiriiska erey kasta meesha uu asalkiisa ka yimaadana inaad garato, tense kasta, jumlad kastana inaad garatid. Hal maraan ku celinayaa marka casharka toosaan uga soconaya. A private conversation, wada sheekaysi khaasa. Last week, sitimaankii lasoo dhaafay, I went to the theater, theaterka ayaan aaday. I had a very good seat, fadhi aad u fiican baan qaatay. The play, cayaartu, was very interesting, aad bay xiiso u lahayd. I did not enjoy it, kuma aanan raaxaysan cayaartaa iyada ah. A young man and a young woman, nin yar iyo naag yar ayaa, were sitting behind me, gadaashaydii fadhiyey. They were talking loudly, waxay u hadlayeen si xawaaro leh. I got very angry, aad baan u cadhooday. I could not hear the actors, ma aanan maqli karin jilayaasha. I turned round, waan milicsaday. I looked at the man, ninkii baan eegay, and the woman, iyo naagtiiba, angrily, si cadho leh. They did not pay, ma aysan bixin, any attention, wax taxadar ah. In the end, ugu dambayntii, I could not bear it, uma aanan dul qaadan karin. I turned round again, mar kale waan milicsaday. I can't hear a word, war erey ma maqli karooy. I said angrily, ayaan u idhi si cadho leh. "It's none of your business, war shaqadaada ma ahan. The young man said, ninkii yaraaba, rudely, si madax adayg leh wuxuu u yidhi, "This is a private conversation, kani waa wada sheekaysi khaas ah." Casharka ahmiyaddiisa kale waxaa weeye it's none of your business, waxba tareesadaada maahan. Comprehension précis, fahan gaaban, and composition, iyo curis. Comprehension waa fahanka, précis waa wixii gaaban, and composition iyo curis weeye. Sida aan hore u sheegay, macallimiinta inta badan buugga passageka qaybta hore keliya akhriyaan, laakiin qaybahan kale way ka tagaan, laakiin qaybaha ugu muhiimsan oo dhan waa qaybaha ugu hooseeya. Casharkan ama casharada buuggan waa ay tirsan yihiin, ereyadiisii wax walba way tirsan yihiin. Sidaasi darteed waxaa loo baahan yahay inaad ka taxadartid comprehension précis, fahan gaaban, and composition, iyo curis. Curista macnaheedu waa maxay? Waa alifaad ama hindisaad ama curin. Waa waxa wax la rabo adiga inaad alifto. Su'aalaha lagu diraayo jawaabaha inaad adigu curisaa lagaa doonaya, adoo casharkii hore ama casharka kor ku qoran ee hadda aan soo qaadatay ama aan soo qaadanay aad ma arkayse jawaabaha macnihii kala mid dhigayso. Sidaasi darteed waxaa lagu yidhi answer, ka jawaab, this question, su'aalahan ka jawaab, in not more than, inaan ka badnayn, 55 words, 55 eray ama 55 eray waxaan ka badnayn uga jawaab. Fiiri italics, farta jiijiifta fiiro gooniya u yeela. Weligaa haddaad aragto erayo ku qoran far jiijiifta, macno gooni bay wataan ama waxbaa lagugu sheegaya. Answer, ka jawaab, this question, su'aalahan, in not more than, in aan ka badnayn, 55 words, 55 eray. Ujeeddada laga leeyahy waa maxay? Waxaa lagaa rabaa su'aalaha soo socda inaad warqad ma ahane book, exercise book, buugga adiga aa wax ku miinguuriso aad u diyaarsato marka buuggan aad baranaysid. Sidaas darteed qalinkaaga adoo haysta, su'aal kasta.
Hadda lamber bay ka bilaabanaysaa. Adiga markaa ka jawaabaysid, lamber ma ka bilaabaysid. Waxaa weeye jawaabtaa bilaabaysaa, joogsi baad leedahay. Marka joogsi aad tidhaahdid, su-aasha labaad waa ku daba qabanaysaa adoona wax lambara aadan u samayn. Markaasi waxaa la rabaa su'aalaha oo dhan marka aad ka jawaabtid in ay ka soo baxaan 55 eray ama 55 eray. Waa la qaadan karaa 54 eray, 53 eray, 54 eray, 51 eray. Afar eray waad baadili kartaa ama waad khasaari kartaa jawaabahaagu, laakiinse lama qaadan karayo 50 eray wax ka hooseeya. 55 eray wax ka badana lama qaadan karo, maadaama buugga uu ereyadiisaba ay cabiran yihiin ama ay xisaabsan yihiin sidaan kuu sheegay. Sideed marka u xisaabinaysaa? Horta aan isweydiine, erey iyo xaraf ma kala naqaanaa? Waa suuragal dadka qaar inaysan aqoonin, marka inaan isu sheegnaa wanaagsan. Erey waa maxay? Erey waxaa la yidhaha af Soomaaligu xarfo dhibco isu tega. Waa horta xaraf waa maxay? Xaraf waa dhibco isu tegey. Waa maxay xaraf? Xarafku waa dhibco isu tegey. Waa maxay erey? Ereygu waxaa weeye xarfo isu tegay weeye. Jawaabtu waa sidaas. Sidaasi darteed erey iyo xaraf waxay kala yihiin. Tusaale haddaba aan soo qaadano. Where aa ku qoran meeshan. Where waxaa weeye waa hal erey. Sidaasi marka erey aad rabtid, imise marka uu xarafuu ka kooban yahay? Shan xaraf. Shanta xaraf maxay kala yihiin? W waa hal xaraf, H waa hal xaraf, E waa hal xaraf, R waa hal xaraf, E waa hal xaraf. Xaraf sidaasaa la yidhaahdaa sidiisaba. Amaba ku noqo A B C da, A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z. Haddaad tidhaahdid, mid kasta waa xaraf. Laakiin erey waa maxay? Waa xarfo isu tegey oo macno sameeya. Sidaas darteed waxaa lagu yidhi: "Answer", ka jawaab, "this question", su'aalahan, "in not more than", inaan ka badnayn, 55 words, 55 erey waxaan kaga badnayn kaga jawaab. Marka waxaad hadhowdii marka su'aalahaasi aad ka jawaabtid oo aad isku dhex qortid oo lamber aadan u samayn, curis baa soo baxaysa. Curin waxaad curisay baa meesha ka soo baxaya, sida casharka oo kale. Sidaasi darteed wax la akri karo oo curinaa soo baxaysa. Waxaana laga rabaa inaad u tiriso hal hal, sida hadda where kow, did labo, the saddex, writer afar, go shan, last lix, week toddobo iyo wixii la mid ah. Saasaa 55 lagaa rabaa, 54 ilaa iyo 51 eray. Ma la tiri karaa A-da? Haa, A-da gooni baa loo tiriyaa. U fiirsayaa, an gooni baa loo tirinayaa, the gooni baa loo tirinayaa. Saasaan kuu sheega aniga. Marka maadaama aynan isla joogin, aan kala maqan nahay, oo wuxuu hawada keliya ay tahay oo cajal uu yahay, waxaan aad u danaynayaa inaan ka wada shaqayno. Waa ay dhici doontaa ama waa ay dhici kadhaa in casharada soo socda qaar ka mid ah layliyada noocan aan idinkaga tago, idinku un aad ka shaqaysaan. Laakiin hadda haatan, maadaama bilow ama berberatoy aanu nahay, waxaanu danaynaynaa inaan iskaalmaysano. Soomaalidana waxay ku mahmahdaa: "Gacmo wadajir bay wax ku gooyaan." Ama si kale haddaan mahmahda u dhigo, "Far keliya fool ma dhaqdo," amaba "Ili keliya hilib ma jaro," ama "Gacmo wadajir bay wax ku qabtaanba." Many hands make a light work. Sidaasi awgeed, kow, where, xaggee ayaa, did the writer, xaggee ayaa qoraagu, go, uu aaday, last week, timaankii lasoo dhaafay ama toddobaadkii lasoo dhaafay? Xaggee buu aaday qoraha buuggan? Waxaan leenahay the writer, qoruhu, went to, wuxuu aaday. Xagguu aaday? The theater, theaterka ayuu aaday ama masraxa, last week, toddobaadkii lasoo dhaafay. Jawaabtu waa sidaas. Labo, did he enjoy, isagu ma ku raaxaystay, the play, cayaarta, or not, mise kuma uusan raaxaysanin? Maxaan leenahay? He, isagu, did not enjoy, kuma uusan raaxaysanin, the play, cayaarta. Saddex, who, kuma ayaa, was sitting, fadhiyey, behind him, gadaashiisa? Waxaan leenahay a young man and a young woman, nin yar iyo naag yar ayaa, were sitting behind him, isaga gadaashiisii fadhiyey. Afar, were they, miyay ninkaasi iyo naagtaasi yari, talking, u hadlayeen, loudly, si kore, or mise were they talking, mise waxay u hadlayeen, quietly, si degan? Waxaan leenahay they were talking loudly, si degan bay u hadlayeen. Could the writer, miyuu qoruhu, hear, uu maqli karayey, the actors, jilayaasha masraxa ma maqli karay, or not, mise ma uusan maqli karayn?
The writer, qoruhu, could not hear, ma uusan maqli karin, the actors, jilayaasha. Did he turn round, miyuu milicsaday qoruhu, or not, mise ma milicsanin? Jawaabtu waxaa weeye he turned round, waa uun milicsaday. 7, what did he say, muxuu yidhi? "I can't hear a word," erey ma maqli karo ayuu yidhi. 8, did the young man, miyuu ninka yari, say, uu yidhi, the play, cayaartu, is not interesting? War ninka yari ma wuxuu yidhi cayaarta aad xiise uma leh ama cayaarta xiise ma leh miyuu yidhi? Or did he say, mise wuxuu yidhi, this is a private conversation, kani waa wada sheekaysi khaasa? War ninka yari ma wuxuu yidhi cayaarta xiise male miyuu yidhi, mise wuxuu yidhi kani waa wada sheekaysi khaasa? The young man said, ninkii yaraa wuxuu yidhi, rudely, si madax adayg leh, this is a private conversation, kani waa wada sheekaysi khaasa. Waxaan u malaynayaa in la fahmay, inkastoo miskiinka uusan Af Soomaali meesha ku hayn. Key structures, furayaasha dhismooyinka. Word order, qaabka ereyada, in simple statements, ee ku jira akhbaaraadka fudfudud ama naxwaha loo yaqaano simple statement. Word order waxaa lagu barayaa qaabka ereyga in simple statements, ee jumladaha fudfudud ku jira ama akhbaaraadka sahlan kuwa bixiya ku jira. A statement ayaa lagu yidhi, jumladda, tells us, annaga noo sheegaysa, about one thing, hal shay ayaanu baranaynaa. A statement, jumladda e waxay noo sheegaysaa, a statement, jumlad, tells us, taasoo annaga inoo sheegaysa, about something, wax. All, dhammaan baa lagu yidhi, the sentences, dhammaan jumladaha, in the passage, ee qormada ku jira, are statements, waa akhbaaro, wax su'aala kuma jiraan. Waxaa lagu yidhi hadalka fahan. Waxaa lagu leeyahay jumlad annaga inoo sheegaysa shay ayaan baranaynaa. Waxaa lagu yidhi dhammaan jumladaha ee ku jira qormada waa kuwo akhbaar sidayaal ah oo su'aal ama diidmo aan wadan. Each of, mid kasta oo ka mid ah, these statements, mid kasta oo ka mid ah akhbaaraadkan, contains, waxay ka kooban tahay ama ay ku saabsan tahay, one idea, hal fikrad. Each statement, jumlad kastana, tells us, annaga waxay inoo sheegaysaa, about one thing, hal shay. Waxaa lagu yidhi jumlad kasta ee ka midka ah, mid kasta oo ka mid ah jumladahan waxa ay ka kooban tahay hal fikrad. Waxaa lagu yidhi jumlad kasta waxay noo sheegtaa ama ay noo sheegaysaa hal shay. A statement, jumladda, a statement haddaad aragtid baa lagu yidhi jumlad, that tells us, taasoo annaga noo sheegaysa, about one thing, jumlad haddaad aragtid oo hal shay inoo sheegaysaahu, is, waxaa jumladdaasi ay tahay ama waxaa weeye a simple statement, waa jumlad iska fudud amaba naxwo loo yaqaano farjijiiftaa lagugu qoray simple statement weeye, waa jumlad fudud. Haddaad aragto jumlad hal akhbaara ama hal shay noo sheegaysaa, waa akhbaar iska fudud. B, the order, qaabka, of the verb of the words, ee erayada, in statement. Waxaa lagu yidhi the order, qaabka, of the words, ee erayada, in statement, ee ah ee ku jira jumladaha, jumladda, is very important, aad ayuu muhiim u yahay. Look, fiiri baa lagu yidhi, at these two statements, labadan jumladood fiiri baa lagu yidhi. They, labadan jumladood, both, labadooduba, contain, waxay ka kooban yihiin, the same words, isla erayadii. Dhismaha jumladahaasu waa isla erayadii oo erey bannaanka uga yimaada male, waa isku erey labadaba. But, laakiinse, they do not mean the same thing, isku macno wax uma wadaan. Ereyadii jumladaha dhismahoodu waa isku mid, laakiin kala macnay sheegayaan, waana akhbaar fudud. The policeman, ninka booliiska, arrested, waxa uu xidhay, the thief, tuugga ayuu xidhay. Akhbaar bayna siisay. Maxaana meeshaan ka ogaanay? Nin booliisa inuu xidhay tuug, tuug ayaa la xidhay weeye. The thief, tuuggu, arrested, waxa uu xidhay, the policeman, ninka booliiska. Waxaa naloo sheegay tanna in ninkii tuugga ahaa uuba ninkii booliiskaa xidhay, booliiskii in la xidhay. Jumladahan dhismahoodu waa isku mid, erey bannaan ka yimaadoo kale male.
Joogsigu waa xataa joogsiga isku mid ay ka yihiin, laakiin macnihiyaa kala duwan. C, a simple statement, jumlad akhbaarside ah haddaad aragtid ama jumlad fudud haddaad aragtid, can have, waxay yeelan kartaa, six parts, lix qaybood ay yeelan kartaa. A simple statement, jumladda loo yaqaano, can have, jumladdan akhbaarsidaha ah ama jumladdan fudud waxay yeelan kartaa simple six parts, lix qaybood, but laakiinse it does not always have so many, laakiin had iyo gooraale kama badan karto. Macnihii jumlad waxaan la rabaa in nala baro sida jumlad loo dhiso af Ingiriisiga. Jumladda marka la dhisaayo lix qaybood bay yeelan kartaa ayaa lagu yidhi, ma ka badan kartaba. Study, bara ayaa lagu yidhi, the word, the order, qaabka, of the words, ee erayada, in erayadaasoo ku jira, the columns, erayadaasoo ku jira shaxda ama jiitin jiitinta, on page 14, ee bogga 14aad. Waxaa soo socda bogga 14aad baa noo soo socda, waa gediga kale ee warqadda. Sidaasi awgeed eeg baa lagu yidhi, study, baro, the order, qaabka, of the words, ee erayada, in columns, ee ku jira shaxda, on page 14, ee bogga 14aad. Note, ogsoonow baa lagu yidhi, fiiro gaara, faga NB, note, nota bene, note, ogsoonow baa lagu yidhi, that column six, in xariijinta lixaad ama shaxda lamber 6 oo ah when, in when oo waktiga u dhiganta, can be, ay noqon karto, at the beginning, bilowga ay noqon karto, or amaba ay wentaasi oo waktigaa noqon karayso at the end, dhammaadka, of a statement, ee jumladda. Waxaana la barayaa macnihi macallinkaa loo baahan yahay inuu markaasi sharxaad dhiibo. When macnaheedu waxaa weeye goormee weeye, laakiin sida la rabo in lagu baro oo waajib ay ku tahay macallinka buuggan ku akrinaya inuu ku baro ay tahay, when waxay u taagan tahay waktiga. Marka waxaana la barayaa jumlad Ingiriisa marka la dhisayo, si kastaba ha ahaato, buuggan siday ku socoto waa haddaya, si kastaba ha ahaatuu ku leeyahay, when waxay mari kartaa afaafka hore ee jumladda amaba way ugu dambayn kartaa, laakiin dhexda ma geli karta ayaa xigmad ah ku duugan meesha. When oo waktiga ah, waktiga jumladda horena waa ka dhigi kartaa, gadaalna waa ka dhigi kartaa, laakiin dhexda ma geli kartid. Exercises, layliyo. E rule, xariiji baa lagu yidhi, seven columns, toddoba jiitin jiitin ama toddoba shax xariiji. On waxaa toddoba shax aad xariijin ugu samaysaa sida jarada ama shaxda oo kale, a double, laba jibaaran, sheet, weyn, of paper, ee warqad ah. A double sheet waxaa weye sheet mararka qaarna go uu noqdaa, laakiin hadda waa sheet, waa wixii balla weyn. Doublena waa laba jibaaran, paperna waa warqadii. Pepper oo barbaroniga ku qaldana, barbaroniga waa P for pen, E double P E for pen, barbaroniga. Marka rule, hoosta ka xariiq baa lagu yidhi, seven columns, toddoba shax ama toddoba xariiqimood macnihii ku xariiq baa lagu yidhi, on double sheet of paper, warqad weyn oo cad intaad soo qaadato, macnihii toddoba xariijin samee. At the top, qaybta kore, of each column, ee column ama xariijin kasta qaybtiisa korena, write, ku qor baa lagu yidhi, the numbers, lambarada, and the words, iyo ereyada, given, lagugu siiyey, in table, ee lagugu siiyo, in table, shaxda. Waxaa lagu yidhi write, ku qor, the column, the numbers at the top of each column, macnihii column kasta ama shax kasta qaybta kore, write, waxaad ku qortaa, the numbers, lambarada, and the words given on in the table, lambarada iyo ereyada shaxda lagu siiyo ku qor, lagu siinayo. Copy out, copy garee, af Soomaaliga waa minguurin, minguuri baa lagu yidhi, the rest, inta ka hadhay, of the passage, ee qormada adiga minguuri, warqadaasi ku minguuri. Put, dhig baa lagu yidhi, the words, ereyada dhig, of each statement, ee jumlad kasta waxaad dhigtaa, in the right column, shaxda meesha uu ku saxan yahay dhig, in the way, waxaadna u dhigtaa sidii ama waddadii, shown, lagugu tusaayo, in the table, shaxda sida lagugu tusaayo u samee. Soo gedi marka, soo rog. Meeshan waxaan ku haynaa lamber 6 iyo lamber 6 oo ugu dambeeya uguna horreeya. Kow oo who iyo which iyo what ah, laba oo action ah, Saddex oo who iyo which iyo what ah. Afar oo how ah. Shan oo where ah. When xisaab male. Marka waxaa lagu yidhi when horena waa dhigan kartaa, gadaalna waa dhigan kartaa. Marka sharaxaad kooban haddaan dhibo, jumlad marka aad dhisayso af Ingiriisiga, saddex ayaa rugni ama aas aas u ah, waana in aad la timaadaa saddexdaasi. Waxaa ka mid ah, waa inaad keentaa wax loo yaqaano subject, oo ah ficil sameeye ama ficil ride. Shay ha ahaado, dad ha ahaado, xaywaan ha ahaado, dugaag ha ahaado, waa in jumladda fal sameeyaha la helaa marka ugu horreysa. Kadib waa in la helaa haddana falkii la samaynayey oo action ah. Kadib waa in la helaa wixii falka lagu samaynayey ama falka uu ku dhacayey oo ah object. Ma doonayo, maadaama dalkeennii dhowr iyo 20 sannadood dagaal uu ka jiray, in ilmaha ama dadka waxaan rabaa codkayga maqlaya aan nabad baro inta macnihii karaankaygii ah. Laakiin haddana mararka qaar waxay noqonaysaa tusaale in loo soo qaato lama huraan dagaalada xataa. Waxaan tusaale u soo qaadanaynaa ama aan tusaale ka dhiganaynaa marka ugu horreysa kubad. Kubadda qofka laadaya, kubad baa halkan taalla. Adigii waa macnihii waxaa tahay ninka rigooro dhigtay, macnihii laadi raba ama shuudi raba. Goolhayaha iyo goolkana waxaa weeye waa ku shuudi rabtaa. Alla hore adigu waxaa noqonaysaa ficil sameeye, waayo ninka kubadda laadaayo, kubad laadid baad samaynaysaa. Adigaa kubad laadidda ficilka ninka samaynaya adiga weeye. Adigu markaasi waxaa tahay ficil sameeye, subject baa tahay. Okay, kubadda waxaa weeye waa wixii ficilka lagu macnihii laadidii lagu samaynayey. Laadid weeye laadidda aad samaynayso oo kubadda ilan way boodaysaa, way ordaysaa oo ma way duulaysaa, way socotaa, ficil socdo waa. Sidaas darteed waa ficilkii. Boortaha ama goal keeperka amaba goolka nafsadiisa hadduu cidlaya aa ku shuudaysid, waxaa weeye waa action, waa objective, waa meeshii ficilka uu ku dhacaayey ama ficil lagu sameeyo waay. Adigii ficil baa samaynaysaa, ficil sameeyaa tahay. Ficilka la samaynaya kubad weeye. Kubadda laadid baad ku samaynaysaa, meel baa ku laadaysaa, aa ku tuuraysaa. Adigu markaa waxaa goolkii uu noqonaya ama goolhayaha lagu sameeya ama ficil guddoome. Jumlad horta intaasay ka dhisantaa. Waa adiga oo subject u taagan, kubaddii oo laaditaankeedii oo action u taagan, iyo boortihii ama goolkii oo u taagan object. Saddexdaasi waa daruuri. Waxaa jira marka saddex kale oo lagu sii qurxiyo oo su'aale soo baxaya. Marka saddexdaa taa kuwa waa ku tegi doonaa. Haddaan marka colaadda usoo qaadano, qoriga ninka haystaa iyo xabadda uu ridaayo iyo derbiga ay ku dhacayso aan tusaale usoo qaadanaynaa. Qoriga ninka haysta waa subject, ficil sameeye waayo isaga ayaa ficil samaynaya, ficil xabadaynuu samaynaya. Xabadda baxaysa waa action, ficil dhacayo waay oo waxyeelo geysanaya. Derbiga ama geedka ama qofka ama xayawaanka ay ku dhacaysaahu waxa uu guddoomayaa derbigaasi ficilkii oo ficil sameeyihii uu soo riday. Object weeye marka, dhibano waayo. Marka object mar walba qofka ficilka ay ku dhacaan weeye, ama wanaag ha ku dhaco ama xumaan ha ku dhaco. Warka oo kale sidoo kale weeye. Haddaan tusaale soo qaadano marka, hal jumladaan dhisaynaa. Waxaan leenahay I anigu, fiiriya, eat waxaan cunaa. Maxaan cunaa anigu? Mango, cambe ayaan cunaa, ama a mango, cambe ayaan cunaa. Anigii maxaan ahay? Ficil sameeyaan ahay. Maxaan samaynayaa? Cunid baan samaynayaa. Subject baan ahay, anaa ficilka same. Waa in anigu horta wax sameeyaa, ficil sameeye waa in la helaa. Okay, anigii marka ficil sameeye haddaan noqday, ficilka aan samaynaya waa maxay? Eat, cunid baan samaynayaa. Cunid, ficil cunid ah baan samaynayaa. Yaan ku samaynayaa ficilka cunidda ah oo dhibano ah? Mango, cambaa dhibano ah. I eat mango, anigu waxaan cunaa cambe. Markaas waa jumlad dhammaystiran oo Ingiriis. Jumladood saasay ku dhisantay. Laakiin waxaa soo baxaya waxa la yidhahdo manner ayaa soo baxaya, amaba time oo waktiga ah, sida ee aad aragto how iyo when ayaa soo baxaya. Marka waxaan leenahay, haddii anigu aan idhaahdo "I eat a mango", anigu cambaan cunaa haddaan dhaho.
Waxaa igu soo bixi karta su'aal ah: how, sidee ayaa, do you eat, aad u cuntaa, mango, cambe sideed u cuntaa, ay igu soo bixi kartaa. Waa inaan marka helaa sidaan u cuno. Ma si dhuuninimalaan u cunaa? Ma si deganaan u cunaa? Ma si sideen u cunaa? Waa inaan sheegaa. Markaasi waxaan leeyahay how su-aashay ku timaada, ma og tahay? Tusaalahan ku tusayaa. Waxaan leeyahay I eat, anigu waxaan u cunaa, a mango, tufaaxa waxaan u cunaa, greedily, si dhuuninimo leh. Aniga dhuuni ma haya, tusaalaan dhiibaya. Aniga Aadan ahaan dhuuni ma haya, sidaas ogsoonaada, laakiin dad badanoo dhuuniya la heli karaa. Markaasi sidii anigu ficilka aan u sameeyey bay how su-aasha ku timaaday. Waa qurxin, sidaan u cunay baan sheegay. Su-aal kalea igu soo bixi karta haddana. Waxaa la dhihi karaa: where, xaggeebaa, do you eat, aad ku cuntaa, the mango, cambaha xaggee baad ugu cuntaa, greedily, si dhuuninimo leh xaggee baad ugu cuntaa? Waa inaan jawaab helaa meeshaan ku cuno. Haddana waa inaan sheegaa halka sida dhuuninimada leh aan tufaaxa ee cambaha ugu cuno. Waa inaan dhahaa I eat, waan cunaa, the mango, cambaha waan ku cunaa, in, waxaan ku cunaa, the kitchen, kushiinka ama jikada. Kushiin waa af Talyaani ee af Soomaaligu waa jike. Jikada ayaan ugu cunaa, greedily, si dhuuninimo leh. Haddana waxaan sheegay ficilkii, meeshii aan ku sameeyey cunidda ahaa. Haddaay sidaan u sameeyey bay ahayd, sidaan u cunay. Haddana waxaa la dhihi karaa: when, goormee ayaa, do you eat, adigu aad cuntaa, the mango, cambaha goormee ayaad adigu cuntaa, greedily, si dhuuninimo leh ugu cuntaa, in the kitchen, kushiinka? Waa inaan wakti sheegaa. Marka waktiga marka wuu soo hormari karaa ama gadaalaa dhigan karaa, dooqa adaa iskale ama anaa iskale. Waxaan dhihi karnaa on Sunday, on Sundays, axadaha, I, anigu, eat, waan cunaa, the mango, tufaaxa, in the kitchen, kushiinka waxaan ugu cunaa, greedily, si dhuuninimo leh. Ama waxaan dhihi karaa I eat the mango, cambaha waxaan ku cunaa, in the kitchen, kushiinka, greedily, si dhuuninimolaan ugu cunaa, on Sundays, axadaha. Marka jumlad muhiimaddeedu waa intaasi: waa subject, action iyo object. Kuwan kalena waa qurxintii. How waxay u taagan tahay sida ficilka uu u dhaco. Where waxay u taagan tahay halka ficilka uu ka dhaco. When-na waa waktigii hore iyo gadaal. Kaasi meelba male, meeshaad doontaad dhigi kartaa, laakiin dhexda lama geli karo. Waxaana la leeyahay B eeg, kuwa kore adaa ka shaqayn doona inta hadhay, anugu tusaale waa ku siiye. You will use, waxaad isticmaali doontaa baa lagu yidhi, the seven columns, toddobada jiitin ee shaxdan ah waad isticmaali doontaa, again, mar kale ayaad isticmaali doontaa, for, waxaad u isticmaali doontaa, this exercise, layliga kan waad isticmaali doontaa mar kale. Haddana way kugu soo maqan yihiin. There is, waxaa jira, a line, sadar ayaa jira ama xariijin ayaa, under, ka hooseysa, each word, erey kasta. Erey kasta hoostiisii xariijin baa macnihii ku hoos taalla, or, ama xariijin baa ku hoos taalla, group of words, xayn ama kooxo ereyo ah kasta xariijin ayaa ku hoos taalla, in the statements, jumladaha, below, ee hoos ku xusan ama ku qoran. Waxaa lagu leeyahay you will use, waxaad isticmaali doontaa, the seven columns, toddobadan column waad isticmaali doontaa, ama jiifar ama jiitin, again, mar kale, ama shaxdan toddobadaa waa isticmaali doontaa, for this exercise, layliga kan ayaad mar kale u isticmaali doontaa. There is, waxaa jira, a line under, sadar ama jiitin ama xariijin ayaa jirta hoosta, each word, erey kasta hoostiisii, or group of words, ama xayn ama kooxo erayo walba hoostooda, in the statements below, akhbaaraadka ama jumladaha hoos ku xusan. The words, ereyada, are not, ma ahan baa lagu yidhi, in the right order, kuwa ku jira qaab saxan, macnihii kuwa qaabaysan oo saxan ma ahan. Arrange, doondoon baa lagu yidhi, ama agaasin ama isku soo du agaasimid, doondoonid, isku soo dubaridid, intaba waa isku mid. Arrange, adigu doondoon baa lagu yidhi, agaasin baa lagu yidhi, raadi baa lagu yidhi, isku soo dubarid baa lagu yidhi. Them, ereyadaas iyaga ah, correctly, sida saxdaa isugu soo dubarid.
Waxaad isugu soo dubaridaa in the seven columns, toddobada column si saxa isugu soo dubarid adoo raaraadinaya. The words, erayadu, are not, ma ahan baa lagu yidhi, in the right order, kuwo ku jira meesha saxan. Maya, sorry, waa khaldamay. Waxaan leeyahay arrange, doondoon, baadi goob, raadi, agaasin, soo raadi, isku soo dubarid, correctly, si saxa isugu soo dubarid, in the seven columns, toddobada shax. Look, fiiri baa lagu yidhi, at this example, tusaalaha kan eeg baa lagu yidhi, ama fiiri, hal tusaale fiiri. I, anigu, last year, sanadkii lasoo dhaafay, to America, Maraykanka, went, aadid. Ma ujeedaa? Mid kastana hoosta ayaa laga xariiqay. Ani hadday ama hadda dhow waxaan kuu sheegay daqiiqado ka hor in jumladda Ingiriisiga marka la dhisaayo la helo subject, kadibna lagu dhejiyo action, kadibna lagu dhejiyo waa maxay? Object. Taasa horta muhiima. Inta kalena waxaa weeye sii qurxin weeye. Jumladdan marka way khaldan tahay. Maadaama ay khaldan tahay, buuggaba qoraha ayaa nasaxaya. Wuxuu leeyahay the correct order, qaabka saxda ah, is, waxaa weeye ama waa qaabka saxdaa waxaa weeye sida soo socota. I waxay u taagan tahay who, oo macnaheedu ay tahay ficil sameeyaha. I waa aniga Soomaaliga macnihiisu, laakiin I waxay hadda u taagan tahay who bay u taagan tahay, oo ah ficil sameeyaha oo lagu bilaabayo jumladda. Went waxay u taagan tahay iyo to way isla socotaaye ee action bay u taagan tahay, ficilkii la samaynayay. America waxay u taagan tahay where, oo ka dhiganta ama ay u dhiganto halka ficilka uu ku dhacayay. Last yearna waxay u taagan tahay when, oo wakhtiga ah. Sidaasi darteed jumladda kore ku qoran inay khaldan tahay adigaasi hadda waa dareensan tahay oo buugga haysta. Maxaa yeelay I in jumladda laga bilaabo ayaa who lagu tusay. Went waxay u taagnaataa baa lagu yidhi action. Waxaana la tusayaa in I ama subjectiga lagu dhejiyo action. Intana waxaana loogu dhejiyey midda kore to America ayaa qaybta labaad, ama last year ayaa qaybta labaadna looga dhigay. De wax isqabta maahan. Sidaas owgeed jumladda sideeda saxdaa or waxay tahay baa lagu yidhi midda koowaad baa nala tusi doonaa, inta kalena adiga ayaa ka shaqaynaya, laakiin kugu sii dayn maaye, anaa kaala shaqaynaya haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo. Last year, sanadkii lasoo dhaafay, I, anigu, went, waxaan aaday, to America, Maraykanka. Last year waa waktiga. Waxaa awalna loo sheegay when oo waktiga u dhiganta in waktiga lasoo horumarin karo ama gadaal la geyn karo. Saa awgeed last year haddaan doonno gadaalaan geyn karnaa. Hadda waxaan dhihi karnaa I, anigu, went to, waxaan aaday, America, Maraykankaan aaday, last year, sanadkii lasoo dhaafay. Haddaan doonnana last year I went to American lena. Marka waxaa daliil ah last year ha xisaabsanin, waktigu horena uu galaa, gadaalna uu galaa, laakiin aanu xisaabsanno haatan jumladdu maxay hadda ku dhisan tahay. I oo u taaganta, I oo u taagan, I oo who u taagan oo subjectiga ah, went to oo u taagan actionka, America. Jumladda marka mar walba markaad dhisaysid, subjectiga doondoon, actionka ku xiji, objectiga kusii xiji. Qurxintana waa yeelkeed. Waxaan leenaha marka su-aashii ugu horreysaa nala weydiiyey: the film, filimka, I, anigu, enjoyed. Aniga isagoo jumladda iyadoo jumladdu ay khaldan tahay baan af Soomaali isku dayaa inaan ku fasiro, laakiin si macnihiis fahanka uu noogu fududaado, laakiin jumladahu kulli way khaldan yihiin. Ma fahamtay? Adigaana lagugu talagala inaad saxdo, balse maanta kugu sii dayn maayo. Kuwo badan aan kugu sii dayn doonaa jira, maalin dambaan kaa goosanaya haddii Ilaahay uuna gaarsiiye weeye. The film, filimka, I, anigu, enjoyed, waan ku raaxaystay, yesterday, shalay. Sideen u saxnaa? I soo qabo, action soo qabo oo enjoy ah, past ka dhig enjoyed. Haye, objectiga film. Hadda marka jumladdan aan jilciyo: anigu waxaan ku raaxaystay filimka shalay. Anigii horta waayo? Waa aniga. Maxaan sameeyey anigu? Ficil raaxaysasho ah. Haye, yaan ku sameeyey? Ma shalay baan ku sameeyey mise filimka? Filimkan ku sameeyey ficilka enjoy. Waqt yesterday waa maxay marka? Waa wakti. Marka waxaan dhihi karnaa I, anigu, enjoyed, waan ku raaxaystay, the film, filimka waa aan ku raaxaystay, yesterday, Shalay filimka ayaan ku raaxaystay weeye. Ama waxaad dhihi kartaa yesterday, shalay, I enjoyed, waan ku raaxaystay, the film, filimka. Labo, the news, warku ama wararka, listened to, dhagaystay, I, anigu, carefully, si taxadar leh. Jumladda waxaa weeye saxdeeda: I, anigu, listened to, waa aan dhegaystay, the news, warka waa aan dhegaystay, carefully, si taxadar leh ayaan u dhegaystay. Carefully waa adverb of manner, si taxadar leh weeye. Sida ficilka uu u dhacay buu tilmaamaya. Ficilkan sidee buu u dhacay? Si taxadar leh. Jawaabtoo gaaban waa taa. Marka waxaan leenahay I, anigu, listen to, waa aan dhegaystay, the news, warka waa aan dhegaystay, carefully, si taxadar leh. Saddex, well, hagaag, the man, ninku, the piano, organta ama biyaanada. Anigu piano iyo music ba Af Soomaali uma hayo haddaanan la odhanaynin daf ama durbaan. Marka waxaan leenahay played, waxaan leenahay the man, ninku, played, wuxuu u ciyaaray. Ciyaaridda xataa Af Soomaali marka laga sii dhigo waa tumid. Waxa uu u tumay the piano, dafka ama durbaanka ama muusiga biyaanada ama organka loo yaqaano, waxa uu u tumay well, si wanaagsan. Aan ku celiyo: the man, ninka, played, wuxuu u tumay, the piano, organta ama biyaanada, waxa uu u tumay well, si wanaagsan. Afar, games, cayaaraha ay ciyaarta ku ciyaaraan ama geymamka, played, la ciyaaray, yesterday, shalay, in their room, qolkooda, the children, carruurta, quietly, si degan. Waxaan leenahay marka yaa wax ciyaaray? Carruurta. The children, carruurtu, fiiriya, played, way ciyaareen, games, geymam ama ciyaal qalab ay ku ciyaaraan weeye games. Geymam ayay ciyaareen oo waxay ku ciyaareen in their room, qolkooda, quietly, si degan bay ugu ciyaareen, yesterday, shalay. Haddaan marka children aan rabaa aan jilciyo, dadka qaar baan maqlay iyagoo odhanaya childrens oo raba jamac inay ka dhigaan. Children sidaasay jamaca ku tahay, ogsoonaada. Children waa carruur iyo saasay carruur ku tahay. Keli markay tahay waxaa laga reebayaa ren ayaa qaybta dambe laga reebaya, waa child, canug weeye. Haddaba haddaad tidhaahdid childrens adoo raadinaya jamac, waa khalad. Lamaba odhan karo ama lama dhihi karo childrens hal mar keliyay furan tahay. Waa marka lagu darayo s wadata apostrophe kor ka wadata. Kaana naxwihiisa waxaa loo yaqaanaa possessive case ama genitive case ayaa naxwaha Ingiriiska loo yaqaanaa. Bes mar kale laguma dari karo. Isagana laba qaybood buu u qaybsamaa. Lahaansho weeye. Haddii apostropheka uu ka fuulo s-ta gadaasheed uu ka fuulo children, markaasi lahaanshaha ay carruurtaasi leeyihiin keli weeye. Haddii laakiin apostropheka uu ka fuulo s-ta dusheeda qaybta hore oo kale, markaasi lahaanshahoodu waa jamac. Tusaale ahaan, haddii aan dhihi maagno oo kale the children's father, oo s-ta apostropheka la saaro s-ta gadaasheed qaybta kore, waa carruurta aabbahood. Hadda ma fahamtay? Laakiin haddaan dhahno the children's father, carruurta aabbayaashood, fathers, jamacii keli waay, si kale looma isticmaali karo. Aan ku noqdo marka jumladda. Waxaan leenahay lamber 4 weeyaane: the children, carruurtu, played, waxay ku ciyaareen, games, geymam ayay ku ciyaareen, in their room, qolkooda, yesterday, shalay. Shan, quietly, si degan, the door, albaabka, he, isagu, opened, uu u furay. Waxaan leenahay he opened, isagu wuxuu furay, the door, albaabka ayuu wuxuu u furay, quietly, si degan. He, isagu, opened, waxa uu furay, the door, albaabka waa uu furay, quietly, si degan buu u furay. Lix, immediately, sida ugu dhaqsiyaha badan ayuuna, left he, uu isagu u baxay. Waxaan leenahay ama uu u tegey ama uu u guuray ama uu u haajiray ama uu u boqoolay ama uu u carraabay ama uu u jarmaaday. Intaa waa Af Soomaali. Waxaan leenahay he, isagu, left, waxa uu u baxay ama uu u guuray ama uu u jarmaaday ama uu u boqoolay, immediately, sida ugu dhaqsiyaha badan. Toddobo, a tree, geed, in the corner, geeska ku yaalla, Of the garden, ee beerta, he planted, uu abuuray. Corner waxaa weeye geeska wey af Ingiriisiga, ama koonaha. Koonaha xataa waa af Talyaani, corner weeye. Marka af Soomaaliga waa geeska saddex xagalka ah weeye. Marka waxaan leenahay he, isagu, planted, wuxuu beeray. Haye, muxuu beeray? A tree, geed ayuu ku beeray, in the garden. He, isagu, planted, waa uu beeray weeye, a tree, geed ayuu wuxuu ku beeray, in the corner, geeska, of the garden, ee beerta. Sideed, before lunch, qadada ka hor ayuu, the letter, warqadda, in his office, ee xafiiskiisa ku jidhaa, quickly, sida ugu dhaqsiyaha badan, he read, uu u akhriyey. Waxaan leenahay he, isagu, read, waa uu akhriyey weeye. Maxaa u akhriyey? The letter, warqadda waa uu akhriyey, in the office, ee xafiiskiisa ku jidha. Waxa uu akhriyey quickly, si dhaqsila ayuu u akhriyey, before lunch, qadada ka hor. Ama waxaan dhihi karnaa before lunch, qadadii ka hor ayuu, he, isagu, read, u akhriyey, the letter, warqadda, in his office, ee xafiiskiisa ku jidha. Sagaal, this morning, subaxan, a book, book, I, anigu, from the library, libraryga ama maktabadda wey af Soomaaliga, borrowed, inkastoo maktabad xataa af Carabi ay tahay haddaanan khaldanayn, ka soo daynsay, ka soo amahsaday ama ka soo dayntay ama ka soo tabalaystay. Waxaan leenahay this morning, subaxan waa waktigii, I, anigu, borrowed from, waxaan ka soo tabal qaatay, waxaan ka soo amahday oo aan dib ugu celin doonaa weeye, ama aan ka soo qaatay oo ka soo daynsaday ee book, book baan ka soo amahsay, from the library, maktabadda. Ama waxaan dhihi karnaa I borrowed, anigu waxaan soo qaatay oo aan soo dayntay, a book, book baan soo dayntay, from the library, maktabadda aan ka soo amahsaday, this morning, subaxan. 10, waxaan leenahay the soup, ee maraqa. Maraqu waxaa weeye, waxaa jira erey ka sii fiican af Soomaaliga, food weeye. Food af Soomaaliga asalka waa food. The soup, fuudka, spoilt, khasaarshay, the cook, kookaha waa af Talyaani coco, xataa karyaha weeye af Soomaaliga cook. Waxaan leenahay the cook, kariyuhu, spoilt, waxa uu khasaarshay, the soup, fuudkii ayuu khasaarshay. Spoilt, spoil bay ka timaaday. Aan ku celiyo: the cook, kariyuhu, spoilt, waxa uu khasaarshay, the soup, fuudkii ayuu ku dheelay ama maraqii. 11, we, annagu, at home, guriga ayaan, stay, joognaa, on Sundays, axadaha. Waxaan leenahay on Sundays sideeda waan ku day karnaa ama hore waa soo mari karnaa. Waxaan dhihi karnaa on Sundays, axadaha, we, annagu, stay, waxaanu joognaa, at home, guriga ayaanu joognaa. Ama waxaad dhihi karaysaa we stay at home, guriga waanu joognaa, on Sundays, axadaha. 12, there, halkaa, a lot of people, dad fara badan, are at the bus stop, meesha boosteejada baska. Boosteejo xataa af Talyaani weeye. Astaanna waa afkee weeye? Waa af khalad astaan xataa. Ma fahamta hadda? Inkastoo astaan af Soomaali saxa weeye, dadka qaar ay ku doodaan astaanka waa la dhihi karaa, laakiin annagu waxaanu leenahay meesha baska lagu sugo, bas joogsadaha, kuryeeri joogsadaha. Bas xataa af Soomaaliga waa kuryeeri, kuryeeri lagu sugaha, goobta kuryeeriga lagu sugo. Marka waxaan leenahay there are, halkaasi, a lot of people, dad fara badan ayaa, at, waxay ku sugan yihiin, the bus stop, goobta lagu sugo kuryeeriga. 13, the little boy, wiilka yar, an apple, tufaax, in this morning, subaxan, ate, cunay, greedily, si dhuuninimo leh, in the kitchen, jikada. Kushiin waa af Talyaani haddaanan khaldanayn. Kitchen weeye af Ingiriisiga, af Soomaaligana waxaa weeye jiko. Anugu Carabiga ma garanayo. Af Jarmalkana waxaa weeye Küche weeye. Af Faransiisigana cuisine mu ahaa. Marka waxaan leenahay the little boy, wiilka yar. War wiilka yaroo muxuu sameeyey? Ate, cunid buu sameeyey, waa uu cunay, Yaa la cunayaa. An apple, tufaaxuu cunay. Haye, tufaaxaasi xaggee lagu cunay? In the kitchen, kishiinka ayuu ku cunay. Sidee buu ugu cunay? Greedily, si dhuuninimo leh ayuu ugu cunay. This morning, subaxan. Greedy waa dhuuni, way bay ku dhammaanaysaa. Greedily waxaa weeye si dhuuninimo leh, saas weeye, ma garanaysaa? Marka waxaa saxan, waxa aan ku celino, waxaan leenahay: this morning, subaxa kan, the little boy, wiilka yar, an apple, tufaax ayuu this morning, subaxa kan, the little boy, wiilka yar, ate, waxa uu cunay, an apple, tufaax buu ku cunay, in the kitchen, kushiinka ama jikada, greedily, si dhuuninimo leh. Saasay ku saxan tahay jumladda. 14. She, iyadu, beautiful, qurux badan ayay, draws, sawirtaa. Draw waxaa weeye sawirid weeye. Sawir, picture ayaa la yidhaahdaa. Kanna waa ficil, sawirid weeye. Sidaa awgeed s-ta waxay ku timaadaa simple present tense. Simple present tense waxaa lagu yaqaanaa wixii keliya marka I laga reebo oo haddana isla markaasi jumladda akhbaar ay tahay, waxaa lagu daraa s ama es ficilka. Saa awgeed waxaan leenahay: she, iyadu, draws, waxay sawirtaa. She draws, iyadu waxa ay sawidhaa, beautifully, si qurux badan bay u sawirtaa. Beauty waa quruxda. Beautifully macnaheedu waa maxay? Si qurux badan. Marka beauty aan rabaa waxyar inaan taataabto. Beauty waa qurux, waana quruxda dumarka, iska ilaali. Laakiin quruxdii dumarka ayaa kala badan oo laba qaybood kala ah. Waxaa jira pretty erey la yidhaahdo oo u qormo P for pen, R E double T Y. Haddaad aragto pretty, waa qurux dumar, beautyna waa qurux dumar. Laakiin isticmaalkooda maxay kala yihiin? Horta quruxda dumarka noo sheegtaya, quruxda ragga waa tee, Aadan? Quruxda ragga handsome baa la yidhahdaa. Nin rag ah lama dhihi karo "You are beautiful." Haddii nin ragga aad ku tidhaahdid "You are beautiful", isla markaana waxaa weeye gafuurkaagi uu jajabsho, ilkahaagu ay daataan, oo gafuurkaaga uu la mid noqdo sidii koollaystayaashii Black Sea meel ay ku dagaalameen oo kale, buukooyin ay yeelatid, aniga Aadan ah mas-uulkama ahi. Looma isticmaali karo af Ingiriisiga beautiful nin rag ah. Of course, dabcan waa loo isticmaali karaa shayayaasha ama xataa wejiga qofka ragga waxaa la dhihi karaa beautiful, laakiin nin rag ah beautiful lama dhihi karo. Hadda beautydiyaaba kala baxday. Haddana beauty waa quruxda iska doondoonka ah, sida haweena loo isticmaalaa, ogow horta. Haddana waa quruxda iska doondoonka ah, sida haweenayda marka ay dornifiid iyo Diyaano iyo ama Dayaano iyo cosmeticskan Glycerinka iyo waxaana ay isku qasto, biyo casayso iyo deetana ay isku shushubto, bac ay isku xirto habeenkii oo dhan ee go'go'do, saas ay ku soo qurxoonaato, ama burkiyeri inta la geeyo lasoo turturukeeyo ayaa la yidhaahdaa beauty. Quruxda noocaas haweentu ay leedahay. Prettyna waxaa la yidhahdaa quruxda haweenayda ay u dhalatay, iyadoo xataa biyo aan ismarin ama wax shay aan ismarin, wax saliida xataa aysan marsan, ee iska caddaayo oo dhalaalayso Ilaahay uu siiyey, ma garanaysaa? Oo Ilaahay macnihii uu siiyey quruxdeeda taasi oo iska caddahay ayaa la yidhaha pretty. Haddaba gabadha walaashay ee Soomaaliyeeday, waa aad jeceshihiin quruxda gabdhaha, sidiinaba waa jeceshihiin, waa ogahay. Haddii laakiin lagu yidhaahdo "You are beautiful, you are very beautiful", ha u riyaaqin qofkaasi. "Aad baad u qurxoon tahay" buu ku yidhi, laakiin wuu ku bahdilay. "Quruxdaadu waa qurux la raadiyey" buu ku yidhi. Laakiin waxaa ka macaan "You are pretty" qofka ku yidhaahdaa. "Adigu waad qurxoon tahay, jir baad tahay", macnihii jir hoosaad u qurxoon tahay weeye. Salaamaad min kulli aafaat. Allah yow nagu soo du wixii wanaagsanba. Marka waxaan leenahay she, iyadu, she draws, waxay u sawirtaa, beautiful, si qurux badan. 15. Music, musicada, I, anigu, like, waan jecelahay, very much, si aada. Aniga ma jecliya musicada, ani ma dhahooye, laakiin buuggay ku qoran tahay, saas ula socda. Fiiro gaara: music af Carabigana haddaanan khaldanayn music buu yidhaahdaa, reer galbeedkana music bay leeyihiin. Marka anigu music erey uma hayo haddaanan daf ama durbaan aanan macnihii aan ku tilmaami karin. Marka abwaanada iyo dadka af Soomaaliga ku tegayow, bal idinka erey u raadiya ereygaasi music. Waa fariin. I, anigu, like, waan jecelahay ayuu yidhi, Music, musicada, very much, si aadaan u jeclahay buu yidhi. Okay, lamber 16. A new school, school cusub ayaa built, laga dhisay, ka dhisan, they, iyagu, in our village, xaafadeena, last year, sanadkii lasoo dhaafay. Sida saxdaa waxaa weeye they, iyagu, built, waa ay dhiseen, a new school, school cusub ama dugsi cusub ayay dhiseen. School xataa waa af Ingiriisi, af Talyaaniga waa scuola, af Faransiisiga waa école haddaanan khaldanayn, af Carabiga waa madarasa, af Soomaaliga dugsi weeye. Dugsi aan ku haysano. Marka annaga mar walba waxaan leenaha marka af Faransiisigana waa maxay? Schule. Af Jarmalka, af Ingiriisiga waa school, af Soomaaliga waa scuola. Soomaalida iskool ay tirahdaan, laakiin asalkiisu scuola ka yimaaday. Af Faransiisiga waa école, af Jarmalka waa Schule, af Carabiga laga badiyaa waxaa weeye madrase weeye, af Soomaaligana waa dugsi. Marka annaga dugsiga nooga qiimo badan wax walba. Waxaan leenahay they built, waxay dhiseen, a new school, dugsi cusub bay ka dhiseen, in our village, xaafadeena, last year, sanadkii lasoo dhaafay. Waxaan leenahay 17. The match, cayaartu, at 4 o'clock, 4-tii galabnimo, ended, dhammaatay. Waxaan dhihi karnaa the match, cayaartu, ended, waxay dhammaatay, at 4 o'clock, 4-tii galabnimo, ama 10 saac oo galabnimo ay dhammaatay, amaba galab meesha kuma jidho ee afternoon ee, laakiin 4-tii ay dhammaatay. Haddii la doono kuwo jiniya waxay ciyaari karaan habeenkii, 4-ta habeennimayna dhammaan kartaa ama 10 saac oo habeennimo. Marka 4-tii aan ku ekaado anugu halka aan joogo. Match aan jilciya. Marka match mar waa taraq, mar waxa weeye ciyaar weeye. Taraq ama qarxad ama briquet. Briquet waa Faransiis. Briquet ama taraq ama waxa weeye kabriid, intaba waa taraq ama dabshide, dabdhaliye. Marka laakiin waxaa jira much oo badan, waxaa loo qoraa much. Badnaanshaha taasi Allahna gaarsiyo, waxyaaba aan la tiri karin ah. Waxaan leenahay at 4 o'clock, 4-tii ayay ama 10-kii ayay, the match, ciyaartu, ended, dhammaatay. 18. Waxaan leenahay she, iyadu, a letter, warqad ayay, from, ay ka guddoontay ama ay ka hanatay, haye, her brother, walaalkeed, last weeks, toddobaadkii lasoo dhaafay, received, hanasho. Marka waxaan leenahay she, iyadu, received, waxay ay hanatay ama ay guddoontay ama ay heshay ama ay qaabishay, a letter, warqad ayay guddoontay, from, uga timid, her brother, walaalkeed, last week, toddobaadkii lasoo dhaafay. Haddaan ku celino jumladdaasi, waxaa weeye last week, toddobaadkii lasoo dhaafay ama sitimaankii ama asbuucii lasoo dhaafay ama wiiggii lasoo dhaafayba, she, iyadu, received, waxay hanatay ama ay guddoontay, a letter, warqad ayay guddoontay, from, ka timaaday, her brother, walaalkeed. Casharkii koowaad ee Practice and Progress halkaas ayuu inoogu eg yahay. Kulankan kulankiisa kale ama casharkan casharka xiga inta aan ka kulmayno, haddii aan kala dhimanno ama nala kala qaato, wuxuu waa adduune, waxaa inoo ballan ah Jannatulfardowsa. Naftaydii iyo naftiinana waxaan u dardaarmayaa cabsida Alle, waayo miskax ku haynta cabsida Alle waa tillaabada koowaad ee ilbaxnimada. Camalkana Ilaahay dartii u qabo, ileen kan aad u camal falaysaa daraaddii Eebbe wuu arkayaa, wuuna kuu jeedaa adigu yeh. Sahayda badso, safarku waa dheer yahee, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaane. Idim Alle, waa Aadan Ingiriis ama Aadan Swiss oo idin leh Fardowsa.